بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم النبيين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، akhyaarta iyo dadka culammada ah iyo dalabatulcilmiga masaajidka fadhida dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaynu ku kulanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keen keeno liqaagan ama kulankan aynu ku kulannay guri ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryaha lagu caabudo, Masjid Nuur fii madiinati Gabiley. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh, isaga ayaynu ugu mahadnaqaynaa, isaga ayaa inoo suuro geliyey nicmada intaa leeg. Walaalayaal, kelmadaha aan halkan insha Allahu tacaala ka odhan doono asal ahaan waxay ka soo jeedeen codsiyo ama su'aalo dalabatulcilmiga ama ardayda waxbaranaysa qaarkood xaggooda ka imanaysay oo ay markaa dalbayeen bal hadda qaabka cilmiga fiqhiga loo baran karo. Tii baan markaa waxoogaa wax ka ururiyey aqwaashii ahlulcilmigu wixii ay ka yidhaahdeen arrintaa iyadaa, taas oo aanan anigu qofkii su'aashaa ka jawaabi lahaayee ugu mudnaa ahayn, oo dadkii ahlulcilmiga ahaa ee khibraddeeda lahaa ee su'aashaasi sida ay tahay uga jawaabi lahaa ay waddanka joogaan. Haddana maadaama ay su'aalahaas yimaadeen, laga yaabana culammadii inay howlo kale oo ka sii muhiimsan ay ku mashquulsan yihiin, waxaan isku dayey inaan wax ka ururiyo wixii ahlulcilmigu raximahum ullahu tacaala ay ka yidhaahdeen qadiyadda iyada ah. Waxaan markaa halkan ka odhan doono dhammaanteed taqriiban waa un wax aan soo guurinayo, ee wax anigu aan inshaynayo ama aan curinayo oo aan unkaya ma aha, laakiin waa wax aan soo ururiyey oo ka soo ururiyey dadkii ahlulcilmiga ahaa ee ahlulkhibraha ahaa. Waa waddo hore loo maray. Cilmigan fiqhigu waa qaayo iyo hadaf hore loo dalbay oo dad inaga horreeyey quruun 14 qarni ah ay dalbayeen. Waddadii loo marayey iyo sida ay tahay iyo sida ay waddooyinku u kala fiican yihiinna ay khibrad xoog leh u lahaayeen, aanay inagalana bakhaylin inay inoo dawinaan oo ay inoo sajilaan qaabkaasi iyo khibradoodaasi ku saabsan qaabka cilmiga fiqhiga loo baranayo. Cilmiga fiqhigu waa cilmi aad iyo aad muhim u ah. Waa maxaa kaa kuu maaragtay xalaal ah iyo maxaa kaa xaaraan ah, maxaa kugu waajib ah, maxaa kuu sunno ah. Waa arrin aad iyo aad u culus weey. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Waa cilmiga haddii lagu gafo khatar ay tahay in qofku Ilaahay uu maaragtay wax aan sax ahayn ka sheego oo uu yidhaahdo Ilaahay waa xalaaleeyey wax aanu xalaalaynin, ama wuu xarimay wax aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimin, ama uu odhanayo waa waajib waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibinin. Idan arrin khatarteeda ah weeyi. Qofku marka uu ka warramayana uu yahay muwaqican rabbi alcaalamiin, qof marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa wax ka soo maaragtay waxa weeye saxiixaya oo odhanaya waxaasina waa sidaa, waxaasina waa sidaa, oo Rabbigiin sidaasi ayuu yidhi. Waxaa idan lagama maarmaan ah in aad iyo aad loo taxadiro oo loo ogaado culayska uu leeyahay cilmigani, ahamiyadda uu leeyahay loo ogaado, lagu dadaalo culayska uu leeyahayna la ogaado oo laga taxadiro in markaasi waxa weeye la fatwoodo ama wax laga hadlo iyadoo aan aad looga fiirsanin. Haddaba si loo helo in qofku uu noqdo qof ahlulcilmi ah ama ahlu fiqhi ah oo diinta fahamsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiisa iyo waxa uu doonaya garanaya, taana naftiisa ku dhaqaya, mujtamaciisa iyo bulshadiisana kula dhaqmaya, waxaa lagama maarmaana inuu marka hore qofku ogaado waddada uu marayo tii gaadhsiinaysay ma tahay mise tu kale ayuu hayaa. Maxaa yeelay markaad wax doonayso waxaad u baahan tahay markaad meel u socoto meeshaa waddadii ku geyn lahayd inaad horta garato ayaad u baahan tahay.
Waxaa dhici karta haddii aad iskaga ijtihaaddo tidhaahdo waddo un baan iska qaadayaayo waan iska gaadhi uun, inaad markaa dhankay kaa xigtay maaha dhan kaleba aad u kacdo oo aad markaa meeshii hadafkii aad u socotay gaadhi weydo, ama adigoo rafaaday oo tacbaanay oo dhibaato badan soo gaadhay aad gaadho. Laakiin haddii aad shayga waddadiisii iyo ariiqii loo mari lahaa iyo albaabkiisu halkii uu ahaa aad tilmaanteeda qaadato oo aad lagu hago, waxaad u dhowdahay hadafkii aad lahayd iyo dantii aad u socotay inaad si fudud aad ku gaadho. Cilmigu fudayd male, raaxo iyo nasashana laguma helo, laakiin dee waddooyinka ayaa kala dhow. Haddaba cilmigaasi culammadu raximahum ullahu tacaala qaabkaynu u baranayno tilmaamo badan ayay inaga siiyeen. Tilmaamahaasi haddii aynu raacno insha allahu tacaala in sanado badani inoo barxaan ayaa la rajaynaya. Haddii qofku uu tilmaantaa qaadan waayo, waxaa laga yaabaa sanad iyo laba iyo saddex iyo afarba isagoo cilmigan baranaya haddana halkii uu socday inaanu gaadhin oo aanu waxa weeyaan cilmigii wax ku ool ah ka kasbanin. Haddiise ariiqada culammadu ay sheegeen uu maro, waxaa loo rajaynayaa in sha allahu tacaala xasiilo ayiba ah oo lagu farxo inuu maaragtay waxa weeyaan muddo aynu odhan karno waa muddo kooban, sanatayn aw 3 sanawaat ama wax noocaasa, inuu heer fiican ku gaadho ayaa la rajaynaya. Waxaa markaa aan tilmaami uun, inagoo aan araarta iyo muqadimada dheerayn doonin, tallaabooyinka ay culammadu tilmaameen ee loo baahan yahay. Tallaabada koobaad ee ahlulcilmigu aadka ay ugu tiiqtiiqsadeen, gaar ahaan cilmigan fiqhigana si gaara ay weliba ugu sheegeen, iyadoo cilmigoo dhammiba u baahan yahay. Tilmaamaha aynu sheegi doonno badankoodana cilmigu wuu u wada baahan yahay, se cilmiga fiqhiga ayaa qaar ugu sii baahi badan. Tan koobaad baana ka mid ah waa masalada loo yaqaano altalaqi can ahli alcilmi, in dadka markaa dalabatulcilmiga cilmigii baranaya, dhallinyaraday muxaadaradani aada u khusaysa iyo dadka imanka cilmiga ku cusub ee cilmigii inay bartaan doonaya, in culammada ay ka qaataan. Oo qofku haddii af carabigii u baxo aanu is odhanin waad isku filan tahay, adigaa iswadi kara. Masalada talaqiga aad bay culammadu uga hadleen, fiqiguna gaar ahaan si gaaruu ugu sii baahan yahay. Maxaa yeelay cilmiga fiqigu wuxuu ku dhisan yahay waa taswiir, waa masaladii horta la suuraynayo oo aad markaa horta waxa weeye suuradeedii saxda ahayd helayso. Markaad suuradeedii saxda ahayd hesho, markaa kadib ayaad xukunkeediina aad saari kartaa. Laakiin masaladii oo aan kuuba suuraysnayn oo wax laga hadlayo, adigana maskaxdaada wax kale ku jiraan, xukunkii marka la rido oo waa xalaal ama waa xaaraan ama waa waajib la yidhaahdo, adigu waxaad xukumaysaa wixii la xukumayey waxaan ahayn. Xukunkani halkii uu ku saabsanayo wixii uu ka hadlayeyba waxaan ahayn baad saaraysa, iyadoo sheekhii kuu dhigayey uu afka kaaga sheegayo, kitaabkiina ku hor yaaloo laguu sharaxayo, ayaa cilmigan fiqiga ay dhacdaa inaad qalad u fahanto oo masaladu siday ahayd mahay aad si kale u suuraysato. Waa iyadoo sheekhii kuu sharaxayo, kitaabkiina ku hor yaallo, shuraaxdii kitaabkuna ay buuxdo. Haddaad markaa tidhahda keligay baan iska baranayaa, sidee markaa xaalkaagu noqonaya? Culammadii inaga waaweynayd ee ahlulcilmiga ahaa ee ariiqadii loogu talagalay u maray cilmiga ayaa fiqiga qaybo badanoo ka mid ama masaa'il badanoo ka mid ay ku rogantay. Oo sheekh weyn baad arkaysaa a'immadii diinta ka mid ah oo la leeyahay masalada hadalkii hebel baanu fahminuu sidaa mooday, hebelna saa kama hadlaynine, waxa weeye masalada laga hadlayay tanay ahayd ee taaba may ahayn. Hal kelmad baa laga yaabaa oo ku hoos martay inay xukunka dhanba beddelayso oo masalada laga hadlayaba gebigeedaba ay dhinac kale ay ula kacayso. Adna ereygaasi intaad si yaroo deg dega ku martay baad xukunkii waxaad saartay waxa weeye meel aan meeshii loogu talagalay ahayn. Culammadu raximahum ullahu tacaala aad bay qodobkaa uga hadleen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: man tafaqaha min butuuni alkutubi dayaca alaxkaam. Qofka kutubta uun is yidhaahdo wax fiqiga kala bax oo kutubta uun fiqiga ka akhriso, axkaamta wuu lumiyaa, waanu dayacaa. Si aana haddaba u dayicin, waxaad u baahan tahay inaad culamada hoos fadhiisato.
Arrintaa iyada ah fiqiga kuma gaar aha, saynu sheegnay. Qur'aankiibaa u baahan, xadiidkiibaa u baahan, naxwihiibaa u baahan, culumtii shareecada oo dhan baa u baahan atalaqi can ahli alcilm, in culammada laga qaato. Ha ugu sii daraadaan fiqhiga iyo markaas waxa weeyaan qur'aanku. Qur'aankii haddaanad culammada ka qaadanin, waxaa dhacaysa inaad aayadihii qur-aanka u akhrido si aan sax ahayn, sida ay ninka sheegayeen xaamiim, haddana cayn iyo siin iyo qaaf daba yaallo arkay casaqa buu. Waayo waxa weeye wuxuu ka qaatay musxafka. Waxaa la odhan jiray sida Muusa bn Ismaaciil Atabudaki uu leeyahay: kaana yuqaalu laa taqra'u alqur'aana cala almusxafiyiin walaa taxmilu alcilma can asaxafiyiin. Qur-aanka ha ku akhriyin oo ha ka baranina nin musxafi oo kitaabkun iska akhrista. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu buu arkaya, kasradaa u jarayso, deetana yaa ayuha aladiina aamanuu aamanuu buu way soo noqnoqotay tani, qalad baa markaa kitaabka ku jira, inuu qalinba ku masaxaa laga yaaba, tashtiib. Waa markaanad qur'aanka aanad cilmiga ka qaadan. Dadkii waaweynaa waxyaala tasxiifaad badan baa raggii waaweynaa qaarkood laga soo guuriyey, rag baa aayadihii inay si kale u aqriyeen laga soo guuriyey. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun ayaa laga soo guuriyey, nin weyn oo ahlulxadiidka ka mid ahaa, laakiin aan qur'aanka dee waxa weeyaan cinaayo badan u siinin inuu ahalkeedii ka qaato. Faduriba baynahum bisinawrin buu yidhi lahu naabun, lahu baabun. Sinawrkiibu de markaa naabkiina la raadsan. Sinawr suur bay ahayd oo gidaar bay ahayd, sinawr bisad bay noqotay. Deetana markaa bisadii dee albaab yeelan mayse, lahu naabun buu yidhi markaa micile. Marka waxa weeye mashaakilka noocaasi waxay ka imanayaan markii culammada lays yidhaahdo waa laga maarmaya, culammada waa laga maarmaya markii lays yidhaahdo ayaa taa lagu dhacaya. Way badan tahay tasxiifaadka qur'aanka ay ragga qaarkood ku sameeyeenee la soo guuriyey. Haddii aynu markaa halkan kusoo bandhigna, iyada keligeed baaba dee muxaadaraad noqonayso oo muxaadaro kaamila noqonayso oo maaragtay waxa weye waktigeeda u baahan. Wuxuu odhan jiray Imaam Alawsaaci raximah allahu tacaala: maa zaala hada alcilmu casiiza yatalaqaahu الrijaalu xataa waqaca fi الصuxufi faxamalahu aw dakhala fiihi gayru ahlihi. Cilmigu casiiz iyo sharaf, casiiz buu ahaayo, shariif buu ahaa, sharaf buu lahaa, oo nin ka tegey un baa gaari jiray. Markii laakiin kutubtii lagu qoray buu nin waliba isku qaaday oo ay soo galeen cid aan ahal u ahayn. Macnaheedu waxa weeye cilmigu meel sare ayuu ahaa, waxa weeyaan wakti bay kaaga baahan. Waad garanaysaan Ibnu Cabaas iyo dee waxa weeyaan qaabkay cilmiga u baran jireen, albaabada ay waktiga ku qaadan jireen, albaab maanta o dhan taagnaan jiray ee waxa weeye wakti fara badan uu ku bixin jiray. Haddii markaa cilmiga aad ka qaadato kutubta, waxaad noqonaysaa ninkii uu ka warramay Abu Xayaan Annaxwi oo maaragtay waxa abyaad ku tilmaamay Axyaan, ninkii maaragtay kutubtii naxwaha lahaa iyo tafsiirkaba. Waxa uu yihi: yadunu alghimru ana alkutba tujdi akhaa dihnin liidraaki alculuumi, wma yadri aljahuulu biana fiiha ghawaamida xayarat caqla alfahiimi, ida rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can الطariiqi almustaqiimi wataltabisu alumuuru calayka xataa takuuna adala min tuuma alxakiim. Ka aan arrimaha khibrad u lahayn ee aan wax jarribini wuxuu u qabaa in maaragtay kutubtu ay ugu deeqdo qofkii fahan kale cilmiga ay ugu deeqdo, cilmiga siiso. Tahdiina qaarkood baa ku sheegay tahdi akhaa fahmin liidraaki alculuum, inay ku hanuuniso qofka fahanka leh inuu culumta helo. Garan maayo kaa jaahilka ihi in kutubta iyo culuumta ay ku jirto masaa'il qarsoon oo qofkii fahmada lahaa wareerisay ee weliba ahlulcilmiga ka qaatay, kuwii ahlulcilmiga ka qaatay ee fahmada badnaa masaa'il wareerisay oo ay ku dawakeen oo dhan ay u qaadan ay garan laayihin inay ku jirto ma oga. Wuxuu moodaya in layska bowsan karo oo haddii aad kitaabka adigu dhinacaa kale uga baxdo aad si fudud cilmiga ku helayso. Fatwaduna dee jaah iyo magac baa ku jiro oo dadku aad bay u raadiyeen. Qofka aalibulcilmiga waxaa laga yaabaa inuu fatwoodo inuu aad u jeclaado, deetana uu is yidhaahdo dariiqani wuu kugu dheeryahay, sheekhii kolba in yar ha kuu mariyo oo haddana berri soo noqo, haddana in yaroo kale ha kuu mariyo, inuu maaragtay waxaa dariiqa dheeraysta ayaa laga yaabaa.
Amaba se uu yasaba sheekha u dhigayo is yidhaahdo adiga laftaaduba la mid uunbaa tahay, iska akhriso adiguna hadhow toole kursiga fadhiiso oo waxa weeye arday samayso. Waanu lumayaa, dadkana wuu luminaya. Wuxuu yidhi: idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can asiraati almustaqiim. Hadaad culumta sheekh la'aan iska barays tiraahdo, jidkii toosnaa ka hallowday, arrimuhuna way iska kaa dhex gelayaan ilaa aad noqonayso mid ka lunsan oo ka maaragtay hallowsan ninkii la odhan jiray Tuum Alxakiim. Tuumu magaciisu ahaa, marka Alxakiimna way ugu dara, waa kii xikmadda lahaa. Xikmadi ma jirtay, wax kalaa meesha ku qarso. Ninkaasi markaa dee nin markaa hawl khatara ku dhacay ayuu ahaayo. Beyt kale oo maaragtay abyaadan lafteeda kutubta qaar raaciyaan ayaa hawshiisa lagu tilmaamayoo: tasadaqa bilbanaati calaa rijaalin yuriidu bidaka jannaati naciimi. Bal wuxuu maqlay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga iyo samafalkiiyo wanaagga gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin wax ka mida. Marka qofku waa inuu waxa ugu jecel yahay bixiyaba maqlay, iyadoo dadkii lagu wacdiyayo. Anuu hablahaygaan ugu jecelay buu waqfi baan ka dhigay. Marka dee waxa weeye wax aan waqfi noqonaynin oo hallow iyo baadi ah ayuu ku kacay. Waxaad maqli: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Deetana mid yaroo jeebkaaga wax kala baxay haddaad aragto, haddaad seefaysa gacantaad ka goyn. Kolkaanad cilmigu siduu ahaa u baranin, wax walba waxa weeye meel aan meeshiisii ahayn baad dhigi doonta. Inaad markaa culammada ka qaadato min afwaahi rijaal cilmiga aad ka qaadato lagama maarmaan weeye. Cilmiguna sidiisaba sanad buu u baahan yahay, iyo hebel baan ka qaatay, hebelna hebel buu ka qaatay, hebelna hebel buu ka qaatay, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga gaarayo. Waalcilmu in faatahu isnaadu musnidihi kalbeyti laysa lahu saqfun walaa tunub. Cilmigu hadduu markaa bilaa sanad kaa noqdo, wuxuu noqonayaa guri aan saqaf iyo tiir toona lahayn. Cilmigaagu si uu cilmi wax ku oola u noqdo, cilmi saxa u noqdo oo aanu kugu rogmin, waxaad u baahan tahay inaad culammada hoos fadhido, waqti badanna aad ku qaadato ka barashada aad culammada cilmiga ka baranayso. Haddaad saa samayn weydo, dee howlo badan baa kula soo gudboonaan. Nin la odhan jiray Yaxya bni Yaxya Alasaji oo sheekh xambali ahaa, kutub waaweynna qoray, ayaa tarjamadiisa waxaa ku timid marka ay culammadu ka warramayaan ninkaas. Ibnu Rajab Alxambali baa wuxuu leeyahay isagoo ninkaa ka sheekaynaya: saaxibu kitaabi Nihaayati almatlab fi cilmi almadhab, wa huwa kitaabu kabiiru jidda wa cibaaratuhu jazlah, xadaa fiihi xadwa nihaayati almatlabi liimaami alxaramayn Aljuwayni الshaafici, ilaa an qaala: wa fiihi tahaafut kaiir xataa fi kitaabi الطahaara wa baabi almiyaah, xataa inahu dakara fi furuuci alaajuri almajbuuli biاnnajaasati kalaama saaqiطa yadul calaa annahu lam yatasawar hadihi alfuruuca walam yafhamha bilkuliya, waadunu hada الrajula kaana istimdaaduhu min mujarad almuطaalaca. Ninkaasi nin fiqigii xambeliga siduu isagu u qabay meel fog ka gaadhay buu ahaa, siduu isagu isu haysto. Wuxuu qoray markaa kitaab la yidhaahdo Nihaayat lmatlab, kama dambaystii weeye, wixii laga raadinayay fiqiga fii cilmi lmadhab, cilmigaa madhabka xanaabilada halkii ugu dambaysay buu kitaabkiisa u bixiyey. Yacni isaga dabadii wax kale uma baahnid. Waa kitaab aad u weyn buu yidhi kitaabkaasi, cibaaradiisuna ay xooggan tahay, ay culays leedahay, oo uu kaga dayday kitaab kale oo Nihaayat lmatlab fi diraayati almadhab la yidhaahdo, oo isagu madhabkan shaaficiga uu leeyahay Imaam alxaramayn. Ninkaasuu kaga dayday buu yidhi, oo markaa sidaasoo cibaaradana cibaaro markaa xoog badan uu uga dhigay. Siduu u soo waday buu yihi: wa fiihi tahaafutun kaiir. Ninkaa kitaabkiisa uu magacaana u bixiyey, kitaabkaa weynna ah, cibaaradiisa iyo weedha uu isticmaalayaana ay culus tahay, dhacdhac badan baa ku jira buui. Weliba dhacdhac malaha waxaan maanaya ereyga tahaafut xaqiisii inaanay siinayn. Tahaafutku waa daadasho, markii maaragtay caleentu ay geedka ka daadato ayaa waxaa tahaafata alwaraqu min ashajar, caleentii baa geedka ka daadatay baa la yidhaahdaa. Markaa kitaabkaasi dhacdhac aad u fara badan oo yani waxa weyan daadasho oo kale ah baa ku jira buu leey. Xataa kitaabu tahaaro halkuu ka bilaabmayey fiqi weeyaan, kitaabu tahaara Ayaa xataa dhacdhac aad u fara badani uu ku jiraa. Baabkii biyaha uguba horreynayey, biyaha iyo anwaacdoodii sida ay waxyiin iyo masaa-isheedii, ayaa waxa uu leeyahay dhacdhac fara badani uu ku yimid. Waxaana tusinayaa buu leeyahay hadalkiisaasi inaanu masaa-ishan suuraysanba oo si saxaba aanu u suuraysan, bal aanu waxbaba ka fahmin, aanu fahminba bilkuliya, asal ahaanba aanu fahmin. Waxaanan filayaa buu yidhi ninkaasi halkuu cilmiga kala soo baxayay inay iska akhrisasho ahayd, inuu isaguna iska akhristay cilmiga ayaan u malaynayaa buu yidhi, aanu shuyuukh u lahayn. Waad arkaysaa ninkaasi meel saruu gaadhay, wuxuu qorayba dee kitaabka aad arkaysa ee kama dambaystii ah, Nihaayatulmatlab uu bixiyey. Marka dee waxa weeye waddadaa iyada ah waa inaad aad iyo aad uga digtoonaato. Maanta wax badan oo dhacaya oo muxuu ahaye dhacdhac fara badan oo jira iyo fatwadan munfalidka ah ee cid waliba ay iska fatwoonayso iyo fataawaha shaadka, aqwaasha shaadka ahee qofku intuu meel ku arkay isagii oo aan fahamsanayn ba uu iskala cararayo, waxa u sababa cilmigii oo aan sidii loogu talagalay loo baranaynin. Haddii cilmiga sidiisii loo baranayo, laba faa'iido waaweynba way imanayaan. Horta dad culamo ahoo waxaa la helayaa ahlulcilmiga oo cilmiga diqadiisii iyo waxa weeye cumqigii uu lahaa cilmigu iyo hoos ugu dhacay cilmiga oo gunta gaadhay baa la heli lahaa. Fiqiguna mantiqadeenna aad iyo aad buu ugu yaryahay. Sababtuna waxa weeye asbaabaha aynu dariiqada aynu sheegi doonno ayaa wax inaga sii yihiin. Faa'iidada labaad ee la helayaa waxa weeye cilmigii waxa uu noqonayaa cilmi rasiin ah oo culus oo aan taysh iyo khifa iyo fudayd ku jirin, oo laga fiirsaday, oo aan deetana waxa weeyaan aqwaal shaad oo lala cararaya ahayn, oo hadhow toole ay isa soo xidhayo oo la ogaanayo wax ka jiraan ba inaanu ahayn. Ee ummaddii wax markaa laga fiirsaday oo aad loo tifaftiray oo aad loo hufay in markaa loo sheego ayaa soo baxaysa. Waxaa intaa soo raacaysa in khilaafki iyo muran badani ummadda uu ka dhex baxo, oo waxa weeye masaa-isha amaba laysku raaco oo de waxa weye fatwadii ay midaysanto, ama yaa layskuba raacina la ogaado masaladu wax caadi oo laysku khilaafi karaya inay tahay. Laakiin qofka marka cilmigiisu satxi uu yahay oo maaragtay korxaadsi uun markuu cilmigu qofku uu yahay, ayaa masalada aanu garanaynba masaladani qiimaha iyo wasniga iyo culayska ay leedahay. Deetana ciddii khilaaftaba xarkuhu u jarayo, ummaddiiba markaa qofna qof raaci maayo. Waxaa taa markaa keenaya waa dayaacu alfiqhi waalcilm. Cilmigii baa lumay, fiqhigii baa lumay, masaladani xaqiiqadeeda iyo gunteedii baan la haynin. Deetana qofku wuxuu moodayaa inuu isagu xadiidkii nebiga iyo aayaddii hayo, dadka kalena ay huhaa maaragtay waxa weeyaan qaala fulaan qaala fulaan hayaan. Cilmigan fiqhigana wahamka iyo khaladku aad buu uga dhacaa. Imaam alxaramayn raximah llahu tacaala meelo fara badan ayaa wuxuu tilmaamayaa ishkaalaadka fiqiga qaybo badan oo ka mid jeliyaadka inay gasho. Masaa'il waadixoo jeli ah ayaa waxaa dhacaysa dadkii hore inaanay qayd ay leedahay ama shardi ay leedahay aanay waxba aada ugu sii tiigaaline, ay iska dul maraan oo is yidhahdaan waa iska waadix. Kii hadhow toole kitaabka iska akhrisanayey ama laga yaabo inuu culamadii wax ka soo bartay, laakiin masaladan hadalkan wadaadkan oo la sharaxaya aan arag baa akhriyayo, markaasuu is odhanaya masaladani qayd iyo shardi toona male, waayo waa la sheegi lahaa. Sheekhan kitaabka qorayna qayd iyo shardi toona masaladan uma sheegin, cumuumkeedaasaa lagu qaaday. Wuxuu leeyahay mucdamu lishkaali yasuuru min altahawuni biljaliyaat. Ishkaalaadka badani waxyaalihii waadixaadka ahaayoo la fudaydsaday culamada qaarkood ay fudaydsadeen aanay baraarujinin ayuu ka dhalanaya. Mar kale wuxuu lahaa mucdamu zalali yanshau min alghaflati can aljaliyaat. Simbiraxashada badan ee dadka fiqiga dhiganaya waa dadkii markaa sida saxdaa u baranayay weliba ayaa laga hadlaya, qof iska eryaday lagama hadlayaba. Zalalka iyo khaladka badan ee fiqiga dhexdiisa ka dhaca wuxuu ka imanayaa min alghaflati fi ljaliyaat, qofku inuu khafladi ay kaga dhacdo waxyaalo waadixa. Masale iska waadix ahayd bay khafladi kaga dhacaysaa, hadal buu arkayaa markaa mutlaqa itlaaqiisii buu ku xambaaray. Marka qodobkaasi waa in aad iyo aad loogu baraarugo. Mar kale wuxuu lahaa mucdamu khalataati alfuqahaa'i fi ljaliyaat. Hadalkiisu wuu badan yahay. Ibn alakfani sheekh la odhan jiray oo kitaab qoray la yidhahdo Irshaad alqaasid ilaa asna almaqaasid, Oo culuumta iyo uu ku tilmaamo qaabka loo baranayo iyo kutubta anwaacda ay kala tahay iyo howlo noocaasa. Shuruud buu markaa u dhigay, shuruud atacliim watacallum, shuruudda barista iyo barashada macallinka iyo ardaygaba shuruudda laga doonayo ilaa lix shardi, markaa waa ilaa sideed shardi meelahaasuu sheegay, ama way ka badnayd baan filaya, ilaa malaha 11 ama 12 buu gaadhsiiyey. Shardiga lixaad wuxuu ka dhigay an yaqra'a calaa shaykhin murshidin amiinin naasix, walaa yastabida daalibu alcilmi binafsih itikaala calaa dihnih, faalcilmu fi الsuduuri laa fi الsutuur. Waa inuu ku akhriyaa qofka wax baranayaa cilmiga shaykh, waa inuu ku dul akhriyaa cilmiga hanuuniye oo haga oo naasixahoo daacad wax ugu sheego, amiinoo lagu kalsoon yahay, ku daacad wax ugu sheega waa inuu sheekhu noqdo oo haga oo lagu kalsoon yahay. Walaa yastabidda ama walaa yastabiddu aalibu alcilmi binafsihi, ardaygu naftiisa uun cuskan maayo, iska jabsan maayo cilmiga, itikaalan calaa dihnih, isaga oo maskaxdiisa iyo fahankiisa uun waxa weeye cuskanaya oo isla adigu intan waad fahmaysaayo meelina kuma soo celinayso. Ardaygu taa waa inaanu samayn buu leey. Faalcilmu fi الsuduuri laa fi الsutuur. Cilmigu kitaabadan aad akhrisanaysa maaha, waa ka sheekhu afka uu kala soo afkiisa ka soo baxaya ee laabtiisa ku jira weeye. Cilmigu sheekha laabtiisa ka ku jira ee afka uu kaaga sheegayo weeyaane, kanaad akhrisanaysa maaha, iska ilaali buu ku leeyay. Waayo tan si qaldan baad u fahmaysaa, cidda fasiraysaa ee furihii haysaa waxaan lagu furayey sheekha weeyaan. Wuxuu markaa tusaale ugu soo qaatay wadaadkii caalimkii Ibnu Sina la odhan jiray, dhakhtarka ahaa. Wuxuu yihi: lama itakala calaa nafsihi lam yaslam min atasxiifi wain salama min suu'i alfahm. Maskax badnaa, aad buu u maskax badnaa buu le Ibnu Sina. Maskaxdiisii buu markaa iska tala saartay, sheekhu ma baahnid buu yidhi. Wuu ka badbaaday buu leey inuu si qaldan wax u fahme, laakiin waxaanu ka badbaadin inuu si qaldan wax u akriyo. Akhriskii baaba ka qaldamay. Kolkuu akhriskii kaa qaldameed wixiiba si aanu ahayn u akrido, dee waxaan shaki ku jirin inaad si qaldanna u fahmayso, inaad si qaldanna u fahmi wixii aad akriday un baad fahmi. Kolkaad qalad u akriday, dee macnihiina qalad buu noqonaya. Kii sax u aqriyey baan looga aamin ahayn inuu si qaldan u fahmo. Sidee markaa looga aamin noqonaya kii qalad ba u aqriyey? Markaa marka hore qalad akhrintii baad khaldaysaa, mar labaadkana fahamkii ayaa kaa khaldamay. Waxaa markaa la isweydiin karaa, cajaladuhu ma geli karaan halkii sheekh? Dalabatulcilmigu had iyo jeer su-aalaha ay keenaan waxaa ka mid ah cajaladaha ka waran. Waxaynu leenahay cajaladaha khayr badan baa ku jira, wax badan oo aan la gaari karayna way soo dhoweeyeen. Weliba kuwooda fiidyowga ah ee sawd iyo suurada ah ee maqal iyo muuqaalkii la arkayo ayaa sii nafci badan, khaasatan marka fiqiga laga hadlayo. Ataxiyaadkii markaad sharaxayso, fartanaa la laabaya, tanaa la laabaya, tanna waxa weya halkanaa lagu qabanaya. Dee qofkii cajaladda dhegaysanaya halka lagu qabanaya arki maayo. Laakiin marka ay video tahay, waxa weeye waxyaalo fara badan oo aan cajaladda laga helaynin baa laga helaya, waa khayr. Laakinaha laa tugnii, sheekhii kaama kaafinayso, kaga kaaftoomi maysid inaad culammada ka qaadato inaad cajaladda ka qaadato. Laba sababood ba awgeed. Waa midda koobaadee, dee horta barako badan iyo naxariis badan iyo ajri iyo masuubo badan baa ku seegayso majaalista noocan oo kalea marka la fadhiyo. Tawaaduca iyo isdhuldhigga iyo waxa weeye baahida uu aalibulcilmigu uu muujinayo oo keliya ayaa ajri iyo wanaag lagu helaya. Naxariis iyo dembi dhaaf iyo malaa'ig hareeraysa iyo howlo fara badan baana majaalista ku soo aroortay. Waxaasoo dhan cajaladii inaana yeelan baa laga yaabaa. Waa midda kale, haddaad su'aal u baahato, dee sheekhii waad weydiinaysaa, meeshii aad fahmi weydo waad ku celinaysa. Laakiin cajaladii dee waxba ku celin kari maysid oo waxba kaa shaafihi mayso. Wixii kugu aad fahmi weyda ama waxa weeyaan kaa murga kuu kala furfuri mayso. Marnaba sheekh ka maarmi maysid, hase ahaatee la'aanta ayay dhaantaa. Oo haddii dayaxa la waayo, xidigaha ayaa lagu socdaa.
Waxaa kaloo cajaladaha ku jira, dee cajaladii adaa maamulaya, markaad doontana waad xidhaysaa, markaad doontana waad shidaysaa. Cilmigiiba cilmi aad adigu kantarooleyso ayuu noqonayaa, siduu deetana laabta ugu dhaadhacaa yaraanaysa. Waxaa la yidhahdaa maa jaa bisuhuulatin dahaba bisuhuula. Wixii fudayd ku yimaadaa fudayd buu ku tagaa, laakiin wixii aad dhidid ku keento iyo tacab iyo xoog aad ku keento si fudud kaaga bixi maayo. Waa iska sunna kowniya weeyaan oo aan xataa cilmigoo keliya ahayn. Culamada ka qaata baynu nidhi. Waxaa haddaba la doonayaa culamadii marka laga qaadanayo, sheekha laga qaadanayo laftiisu dee tilmaame ayuu leeyahay. Waxaa markaa laga maarmaana sheekha uu qofku u qastayaa inuu yahay sheekh ku caanbaxay cilmigan aqoontiisa iyo ishtahara bitamakuni wa xusni diyaanati wasitri wasiyaana. Waa inuu ku caanbaxay inuu cilmigan aqoon u leeyahay, uu tamakunay oo si fiican uu fahmay, uu dhugtay, diintiisa iyo toosnaantiisuna ay fiican tahay oo aanu dhacdhac badan lahayn xagga camalka iyo ku dhaqanka diinta. Waxaa la odhan jiray hada alcilmu diinun fanduruu canman ta'khuduunahu. Cilmigu diin weeyi, waa wixii aad Ilahi subxana wa tacala ku caabudayseen, ciddaad ka qaadanaysaan aad kala kulmaysaan iska hubiya. Khatiib Albaqdaadi raximah llahu tacaala isagoo sifaynaya tilmaamaha uu sheekhu yeelanayo wuxuu yidhi: ويكون قد وسم نفسه بآداب العلم من استعمال الصبر والحلم والتواضع للطالبين والرفق بالمتعلمين ولين الجانب ومداراة الصاحب وقول الحق والنصيحة للخلق، ويكون قد أخذ فقهه من أفواه العلماء لا من الصحف. Sheekha aad ka qaadanaysa cilmigu waa inuu yahay sheekh aadaabtii cilmiga ilaaliyey oo aadaabtii cilmiga si fiican isagu ugu dhaqmaya oo cilmigii aan ku tumanaynin. Sidoo kale isaga laftiisuna waa inuu cilmigiisa ka soo qaatay culamadii ee aanu suxufta ka qaadanin, ayuu leeyahay Alkhatiib Albaqdaadi raximah llahu tacala. Qodobka haddaynu intaa ku dhaafno, qodobka labaadee ardaygu u baahan yahay waxa weeyaan altadaruju fi alab, inuu cilmiga kolba martabad ka gudbo ee aanu wixii oo dhanba hal mar isku wada qaadin. Culammadu raximahum ullahu tacaala iyaga ayaa khibrad u lahaa oo atibaa ulculuum ahaa, dhakhaatiirtii cilmiga iyaga ayaa ahaa, khibradna iyagaa u lahaa. Waxay noo qoreen kutub kala sarraysa, kitaab in yaray ku qoran tahay, ku ka sii yar ballaaran, ku ka sii ballaaran, ku weyn. Sheekh qura ayaa laga yaabaa inuu afar kitaab oo kala duwan uu qoro, sida Imaam Alghazali raximah llahu tacala oo kale, Alkhulaasa wa Alwajiiz walwasiit walbasiit. Kitaab yar oo hoose oo khulaaso ah iyo ku kooban oo isagii haddana waxa wey laakiin ka weyn, ku maaragtay ka sii sarreeya oo dhexe iyo ku la fidiyey oo ballaaran. Maxaa waxaa loo samaynayaa? Maraaxishii iyo mustawayaadkii ardayda ayaa kala sarraysa, ardayguna marba waxbuu qaadi karaa. Hays odhanin adigu waad fahmad fiican tahayoo waxaba hal mar baad wada jiidhaysaa, waxba ka gaari maysid. Haddaad kitaabka kitaab ugu weyn intaad soo qabato aad tidhaahdid waxa weeyaan min albidaaya ila anihaaya ayaan hal mar dul marayaa, wax unaad ka dhex bixi adigoo aan waxba ka hayn. Cilmiguna sidiisaba waa waxaad laabta ku haysa ee waxaa kitaabka ku qoran maaha. Innagu aqoonta waxaynu u naqaanaa inuu qofku kitaabka macneeyo oo marka lasoo hordhigo uu odhanayo qaala wuxuu yidhi weeyaan. Kaasi cilmi maaha. Cilmigu waxa weeye waa waxa markii lagu weydiiyo aad wixii kitaabka ku yaallay garanayso ood odhanaysa kitaab hebel sidaa iyo sidaasuu masaladaa ka yidhi. Markaad fiqiga hayso waa marka aad garanaysa marka masaladii ay timaado adigoon kitaabkii u noqonin aad odhanaysa masaladan xukunkeedu waa sidaa iyo sidaa, waxaanay ku qoran tahay halkaa iyo halkaa. Iminka inta badan waa la fadwooda, lakin qofka haddaad ku tidhaahdo fadwadan aad fadwootay halkay ku qoran tahay, meel alla meel ay ku qoran tahay sheegi maayo. Mushkiladduna waa maxay? Dee waxa weeye waa cilmigan la afduubay ee aan sidii uu ahaa loo baranaynin. Fatwo inaad sheegto maaha aanad garanayn meel ay ku qoran tahay. Cid kaaga horreysay oo ahlulcilmi ah oo waxaan tidhi waa inay jirto oo aad raacayso, laakiin wax adigu aad iska tidhi oo intaad waxoogaa maaragtay shantii qaacide ee kubrada ahayd aad maqashay oo aad tiri khalaas shantaasaad wax ku kala wadaysaa, wax ku kala maamulaysaa, sax maaha, jar baanad ka dhacaysa. Waa in fatwada aad fadwoonayso waa inaad meeshay ku taalla garanayso. Ta aanad garanayn meel ay ku taallo waa inaad tidhaahdo wax masaladaa ka hadlaya ma arag, Laakiin waxay ila tahay haddaad gaadhay weeyaan, waxay ila tahay aad tidhaahdo. Haddaad gaadhay inaad tidhaahdo waxay ila tahay, waa inaad tidhahdo masaladaasi meesha culammadii baa saa odhan jirtay. A'immadii waaweyneyd ee diintu markay masaa'isha ka hadlayaan waxay odhanayaan: hadihi almasalatu lam ajid fiiha naqlan waaldaahiru kada wa kada. Masaladan iyada ah cid ka hadashay maan arag, laakiin sida iiga muuqataa waa caynka iyo caynka. Waa culammadii waaweyneed kutubta qoraysay. Maantana waxa weeye dee masaa'ishii nin masale ka joogsanayaaba wuu yaryahay. Waxa uu leeyahay Alkhatiib Albaqdaadi raximah allahu tacaala: yanbagii lahu an yatahabata fi alakhdi walaa yukthir, bal yaahudu qaliila qaliila xasba ma yaxtamiluhu xifduhu wayaqrubu min fahmihi. Waa inuu qofku aayar aayar barto, kolba in yar in yar, inta uu xifdihi karaya, uu qaban karayo, uu hayn karayo, ee sanad kadib haddii la weydiiyo uu ku jawaabayo. Waxaa la sheegay bacdu alculamaa ardaygu markuu u yimaado masale u sheegi jiray. Arday baa u imanaya, cilmigii doonaya, masale u sheegaya. Masaladii markuu u sheego mudduu ka maqnaanaya oo uu ku odhanaya maaragtay ama ka cudur daaranaya ama aan waxba u dhigaynin. Muddo kadib uu masaladii weydiinaya: masale heblaaye ka warran. Hadduu sidii ay ahayd u sheego, kani waa aalibulcilmi buu odhan jiray, kani cilmiguu baranaya, oo deetana wuu u dhigi jiray. Hadduu yidhahdo: sheekh, wallahi masaladii way iga baxsatay ama waan ilaaway, adigu waxba aalibulcilmi ma tihide, waqtigaa iska ridin, oradoo meelahaagaa kale ku mashquul buu odhan jiray. Aalibulcilmi ma tihid, kol haddaan cilmiga qabanayn ood laabta ku qabanaynin, kaasi cilmi kuu noqon maayo. Abu Xaniifa raximah allahu tacaala, faqiihii weynaaye aad garanaysaan, gabarh baa u timid. Iyagoo cilmulkalaamka ayay baran jireen, fiqiga may baran jirin markii hore. Gabadhii markaa masalay weydiisay, masaladii bay garan waayeen. Deetana Xamaad bin Abi Sulaymaan ayay gabadhii u direen. Xamaad baa u soo fudwooday gabadhii, deetana gabadhii way iska hawsheeda qabsatay. Abu Xaniifa markaa wuxuu dareemay fiqi la'aantu dhibaatada ay leedahay. Wuu soo cararay oo wuxuu yimi markaa Xamaad. Markaasuu yidhi: maxaad rabtaa? Markaasuu yidhi: inaan fiqiga kaa bartaan doonaya. Wuxuu ku yidhi: tacalam kula yowmin halaaa masaa'il walaa tazid calayha shayئa xataa yatafiqa laka shayء min alcilm. Fafacala walazima alxalqata xataa faquh, fakana annaasu yushiiruuna ilayhi bilasaabic. Wuxuu ku yidhi: maalintii saddex masalo keliyaad baranaysa, to afraad aan lahayn, saasaad u wadaysaa ilaa inta aad markaa waxa weeyaan wax fiican uu kuu ururayo, wax fiican aad helayso. Hadhow baa markaa deetana waxa weya lagugu sii daynay. Deetana Abu Xaniifa, de Abu Xaniifi la yaqaanay, saasuu ku noqday, saddex saddex masalo ayuu ku noqday. Wuxuu leeyahay khatiibku raximah llahu tacaala, tusaale isagoo u soo qaadanaya inay lagama maarmaan tahay cilmiga in kolba in yar la barto: alaa tara ana man araada an yastajiida albinaa'a banaahu adrucan yasiira uma tarakahu xataa yastaqira uma yabnii fawqah, walow bana albinaa'a kulahu fii yowmi waaxidi lam yakun biladii yustajaadu warubama nhadama bisurca. Qofka dhismo adag inuu dhiso doonaya, kolba in yar buu adkeeyaa buu inuu dhisaa, markaasuu ka tagay, intuu haddana qalalayo intaas ay adkaanayso, markaasuu haddana in kale ku daraa, markaas haddana intaas ay adkaata. Laakiin hadduu hal mar wada dhisi lahaa buu yidhi, waxaa laga yaabaa hal mar inuu iswada raaci lahaa oo hal mar uu wada dumi lahaa. Dadka waxaan ka hadlayaa waa dadkii ahlulcilmiga ahaa ee khibradda u lahaa. Waxa weeye hays odhanin waa toobiyeyn karaysa. Talada haddaanad qaadan, mar dambe ayaad garan doontaa dhibaatada ka soo noqota. Macallinka laftiisana waxaa laga rabaa qodobkaasi inuu ardayda ku tababaro, oo ardaygu kitaabkii uu soo qaatayba aanu u dhigin, ee ardaygii uu eego kitaabkani kitaabuu iska xajinaya ma yahay. Qodobnaada laysaga ilaaliyo oo in macallinku uu ardayga ka danaysto oo uu eego isaga maxaa u dana. Waa inaad tirahdo ardayga maxaa Ibn Lakfani ka soo naqlinaynay, sheekhu waa inuu noqdo murshid amiin naasix, waa inuu daacad u yahay ardayga oo sida saxda u sheegayo. Laakiin kitaabku isagu u baahan yahay, sheekhu u baahan yahay inuu ardayga soo qaado, yidhahdo fiqi baad doonaysaa, kitaab hebel soo qaado, oo kitaabkaasi inuu kitaab isagu u baahan yahay, isagaa doonaya kitaabkaa waqti inuu fursad u helo uu ku akhriyo. Deetana wuxuu leeyahay kitaabkaas soo qaado, lagagama daba dhuftee. Kiibuu ardaygii soo qaadanaya, deetana markaasuu kolla bari ula kacaya, kolla galbeed ula kacaya, waayo ma aha mustawihiisi. Isagaa markaa danaystay, ardaygani naasix umuu noqonin. Qodobkaa markaa macallinku waa inuu aad iyo aad ugu baraarugsanaado. Wuxuu leeyahy Ibn Lakfani mar kale: ومن شأن الأستاذ الكامل أن يرتب الطالب الترتيب الخاص بذلك العلم ويؤدبه بآدابه وأن يقصد إفهام المبتدئ تصور المسائل وأحكامها فقط، وأن يثبتها بالأدلة إن كان العلم مما يحتج عليه عند من يستحضر المقدمات، وأما إيراد الشبهات إن كانت وحلها فإلى المتوسطين المحققين. Macalinka kaamilka ah dhamayska tiran waxaa laga rabaa inuu ardayga u nidaamiyo, u tartiibiyo tartiibta cilmiga uu baranaya uu leeyahay, oo uu eego ardaygan mustawihiisii maxaa markaa u munaasiba isaga, uu markaa mustawihiisaasi uu yidhahdo kaasaa adiga kula maaragtay darajo ah, kaa soo qaado. Dadkii markaa saddex buu markaa u kala qaybiyey Ibn Lakfani raximah llahu tacaala. Mid mubtadi ah oo isagu bilow wixii ku ah, khaasatan fiqigii oo kale iyo cilmigii tasawuraadka u baahnaa, kaa masalada un inuu u sawiro ayaa loo baahan yahay buu. Masalada inuu u sawiro, masaladaasi caynkaa iyo caynkaas waa bannaan tahay, sidaa iyo saasi ma bannaana, intaasuu isaga u sheegaya, taasi waa waajib, taasi waa sunne, saasuu ku odhanaya. Masaladii buu si saxa ugu suuraynayaa, xukunkiina wuu siinayaa faqad. Daliilu sheegi maayo. Daliilka wuxuu u sheegayaa haddii uu yahay mid kaa ka yar sarreeyo oo fahmaya adilada qaabka wax looga dhaliyo. Ilan daliilkii wuxuu u baahan yahay haddana in la fahmo qaabka masaladan looga soo saaray. Salaaduhu waa waajibo, aqiimu salaa baa salaaddii waajib, aqiimu haddana waa amar oo amarkuna wujuub buu faa'iiday. Hadduu hawlahaa la galo ardaygiina aanu arrimahaasiba iska xajin karin, de ardaygii wuu lugoynaya, waanu niyad jabinaya. Laakiin ardayga cilmiga ha loo fududeeyo oo yaan lagaga dhigin cilmiga buur aanu waxa weeyaan fuuli karaynin. Marka ardaygii lagu yidhaahdo masalada taa iyo taas ee uu fahmo sawirkii la yidhahdo waa sunne, intaa uu ka adag yahay kii bilowga ah. Laakiin markaad tirahdo aqiimu salaa waa amaro, amarkuna yadullu cala alwujuubi cala asaxiixi min aqwaali ahli alcilmi aad tidhaahdo, de waxa wey ardayga dhegtu tagaya ku dawakaya. Marka hadduu intaa yahay buu yidhi, halkaa yaanu u dhaafi. Haddii uu muqadimaadka fahmayo qaabka adilada axkaamta looga dhaliyo, markaa ayuu haddana adiladii inuu fahamsiinayo, an yuthabitaha biladilati in kana alcilmu mima yuxtaju calayhi cinda man yastaxdiru lmuqadimaat. Qofkii muqadimaadka fahmayey, muqadimaadka adilada, qofkaas ayuu markaa taasi ugu daray. Wa ama iiraadu shubuhaati in kaanat waxalluha fa ila almutawasitiina almuxaqiqiin buu yidhi. Markii intaa la sheego maca daliilkii qofku gaaray, daliilkii loo sheegay, loogu dari maayo reer hebel baa khilaafay ama madhab hebel baa masaladan khilaafayoo isagu wuxuu daliishaday daliil hebel, daliilkaana waxaynu kaga jawaabaynaa sidaa iyo sidaa, hawshaa u geli maayo. Taa cidda loo gelayaa buu leeyahay waa dadka muxaqiqiinta. Mutawasitiin buu ku magacaabo, de weli waa arday laakiin waa muxaqiq, yani waxa weeyaan wixii waa dad waxa weeyaan inay hubiyaan heer ay masaa-isha hubiyaan gaadhay. Ardaygu marka uu gaaro heer masaa-ishii way u suuraysan tahay, xukunadiina wuu hayaa, daliiladiina wuu hayaa, wuxuu u baahan yahay inuu hubiyo masaladan cidima khilaaftay, hadday khilaaftayna maxay cuskatay, wixii ay cuskatay iyo kanna waxa weeyaan sidee laysu waafajinaya ama sidee looga jawaabi karaya. Heerkaa markuu ardaygu gaadhay oo muxaqiq yahay, xaaladdaa iyada ah ayaa shubahaadka iyo xalliga loo gelaya. Laakiin inta ka horeysa ardayga waxa weeyaan tartiibtaas ayaa lagu wadayaa, wixii isaga markaa la darajo ah ayaa la siinaya. Waxaa kaloo macallinka looga baahan yahay an yaktasira fi sharci calaa iidaaxi cibaarati alkitaab alladii huwa fii mustawaahu. Ardayga kitaabkii mustawaha ahaa, hadduu Abushujaac iyo hadduu ka sii hooseeyaba, in kitaabkanun masalada ku qoran uu ardayga fahansiiyo oo aanu walaa yuhqilahu wayushatita dihnahu bikasrati atafriic. Waa inaanu ardaygii maskaxdiisii ku wareerin oonu ku jaha wareerinin inuu furuuc fara badan, hadday saa noqotona saasay noqonaysaa, haddii sidaa la yidhaha saasay noqonaysaa, haddii sidaa intii yarada kitaabka ku taallay baa ardaygii 10 kale markaad dul dhigto dee waxa weeye uu ku dawaqaya. Laakiin masaladaa keliya, qaabkaa keliya hadda kitaabka ku yaalla horta kaa fahmo hana xafido. Wuxuu leeyahay Isnawi raximah llahu tacala fi lmuhimaat: alfuruuc الzaa'idatu cala alkitaabi almashruuxi laysat min sharxihi fi shay. Furuucda ka dheeri ah kitaabka la sharaxayo ee aan ku qornayni kitaabka sharixitaankiisii kama tirsana. Ardaygana wuxuu kaaga baahan yahay inaad kitaabkan u sharaxdood fahansiiso. Marka inaad masaa'il kale ugu dul akhridaa sharaxii kitaabka maaha, waa cilmi kale. Adigoo markaa Abushujaac dhigaya inaad majmuucii soo dhex geliso Ama minhaajkiiyo shuruuxdiisii aad tiimbiso sax maaha. Ee intaa meesha ku qoran inuu ardaygu fahmo, taasuu wax ku gaadhaya. Waxaana ardayga u fiican inuu maaragtay si dhaqsa ah kitaabkii u dhammeeyo, si dhaqsaa u dhammeeyo. Dabcan ma lihiin markaa saasaa lagu dhaafaya kitaabka. Kutub badan inaad akhrisata waxaa ka wanaagsan, soo way noo iman doontaa culammadu qaabkay wax u baran jireen baa laynoo sheegi doonaa. Inaad hal kitaab masaa'ishiisii si fiican u dhuuxdo, aad fahamtood laabta geliso, ayaa waxay kaaga fiican tahay inaad tidhaahdo Ajrumi ilaa Alfiyaan dhigtay, laakiin Alfiya wixii ku qornaa ma taqaanid, Ajrumiyaha wixii ku qornaana ma taqaanid. Haddii wax wey wixii ku qornaa wax lagaa weydiiyo ma garanaysid, laakiin inta kitaabkii lasoo dhigo waad macnayn karaysa, waxba markaa ma garanaysid. Markaad wax garanaysaa waa markaad horta kitaabkan intii ku yaallay aad laabta ku hubsatay, markaa kadib kitaabka kale u gudub. Waxaa kaloo macallinka laga doonayaa, sida aynu nidhi furuuc kale yaanu gelin, sidoo kale dee khilaaf iyo hawlahaana waa inaanu ardayga gelinin marka aanu ardaygu xamili karayn. Ee marka uu mustawihiisii gaadho, sida Ibn Lakfani ina soo lahaa, markaa uu markaa waxa weeyaan taa u gudbo. Wuxuu leeyahay imaamka la yidhaha Ibn Abi Zayd Alqayrawani raximah llahu tacaala, oo u jawaabayey nin shaykh ahaayoo kitaab qoray oo Imaamu Maalik ku radinayo, Shaaficina uu ugu nusraynayo ama uu ugu gargaarayo, oo yani uu leeyahay Shaafici baa ka madhab fiicnaa Maalik, oo labadii sheekh uu iska horgeynayo, ayaa ninkaas ayuu markaa u jawaabay Ibn Abi Zayd oo uu lahaa markaa dariiqada iyo qaabka aad martay qaab saxa maaha. Wuxuu ku yidhi markaa, isagoo ninkii markaa ka warramaya, wuxuu yidhi ashgala, saasaa qore, lakin shagala baa ka fiican. Shagala almubtadi'iina waman laa cilma lahu minhum bimasaa'il alkhilaafi almuwashixati bilxamiya wa suu'i الثanaa'i cala ala'ima duuna an ya'murahum biأwali almaطaalibi mima calayhim ومن تعلم أصول الديانة وما هو أولى بهم مما يلزمهم، وإنما ينظر في الخلاف ويحكي قول العلماء من اتسع في العلم، ولا يحل أن يؤمر الضعيف بتعلم مسائل الخلاف وإدخال الحمية على الأئمة في صدره، ولا يبدأ بإحكام فرائضه، فما أقبح هذا الأثر في الإسلام. Ardaydii mubtadi'iintayda bilowga ahayd buu wuxuu ku mashquuliyey masaa'ishii culammadu ay isku khilaafsanaayeen buuli. Ardaydii bilowga ahayd ee waxay isku waafaqsan yihiin ba aan garanayn, wixii culamadu isku waafaqsanayd ba aan garanayn, ayaa ninkaa isagii wuxuu ku mashquuliyey buu yidhi wixii culimmadu ay ku muransanaayeen. Taas masaa-ishaas oo ardayga bilowgeed dee aan khilaafkani wuxuu ku qotoma iyo halka uu waxa weye salka ku haya aan garanaynin, ku beeraysa ama ugu jeeni qaaraysa xamiyad iyo cunsuriyad iyo inuu culammadii qaar ceebeeyo oo u dhaleeceeyo. Halkii uu ka fari lahaa buu leeyahay biawali almaaalib, waxyaalaha maaalibta maarata waxaan la baranayo wixii ugu horreeyey ee ah mima calayhim, waxyaalihii waajibka ku ahaa ardaygan bilowga ah, min tacalumi usuuli diyaana, asaladii diinta iyo asaasiyaadkii diinta inay bartaan, iyo wamaa huwa awlaa bihim mima yalzamuhum, wixii ku mudnaa ee wixii iyaga laazimaya ah halkuu ka bari lahaa ayuu masaa-ishii khilaafka barayaa buu leeyahy. Wainamaa yanduru fi lkhilaaf, muranka culamada waxaa ka faallooda oo waxaa eega oo wayaxkii qowla culamaa ka faallooda muranka culamada man ittasaca fi lcilmi, qofka cilmiga meel sare ka gaadhay ee ku dhex waxa weeyaan ballaadhay, cilmigiisa uu ballaadhay, isagaa ku dhex ballaadhay baa yani cilmigiisaa ballaadhay wey. Ninkaas ayaa ka faallooda culamada iyo murankooda iyo waxyaalaha ay isku hayaan. Wuxuu garan karaya halkuu salka ku wuxuu og yahay labada midna inaanu dhaleecaysnayn oonu ceebaysnayn. Maanta hadduu kan rajaxayo wuxuu is og yahay berri toole inay dhici karta inuu kakala rajaxo. Waxaa yeelay waxa weeye halka la isku dhaafsan yahay inay meel aad u daqiiqa oo aad maarata u dhuuban tahay ayuu garanaya. Xalaalba ma aha buu yidhi ardaygii daciifka ahaa ee bilowga ahaa in la faro inuu barto masaa'ishii khilaafka oo culammadii uu markaa waxa weeye wax xun laabtiisa u geliyo culamadii qaar, oo culamadii qaar uu markaa waxba dhaleeceeyo uu ceebeeyo, oo aanu ku bilaabin ardaygii bilowga ahaa inuu faraa'idiisa barto iyo wixii isaga barorta waajib ku ahaa, dahaaradii iyo salaadii iyo wixii lamidka ahaa inuu barto, in aanu ku bilaabin uu taa ku bilaabo. Famaa aqbaxa hada alathara fi lislaam, taa raadkeeda ama raadkaa noocaasa maxaa ka foolxun oo ka qariban buu leeyahay islaamka dhexdiisa. Idan macallinku markaa taa aad iyo aad waa inuu u ilaaliyo. Sidoo kale macallinku waa inuu iska ilaaliyo kitaabka uu dhigayo had iyo jeer inuu masaa'ishiisa naqdiyo, oo tanna waa daciif, tanna waa waxa wey waa sax maaha, waa laga rajaxan yahay, khaasatan marka fiqiga uu dhigayo oo kale. Haddana adiga kula rajaxnayn, culamo waaweyn oo kaa weyn oo kaa cilmi badan bay la rajaxan tahay.
Mid mid laga yaabo de waxa weeyaan daliilkeedu inuu xoog u qawi yahay oo culamo badanna ay daliilkaa sheegtay, mid mid inaad noocaas hadday kitaabka ku jirto inaad bayaaniso dhib ma, laakiin inaad kitaabkii la daba istaagtay ikhtiyaaraadkaagii, tarjiixaadkaagii. Ardaygani kuugumuu iman si uu u barto adiga maxaad rajaxdaa. Ardaygan wuxuu kugu yimid kitaabkan inaad barto, saasaana sax. Inaad ardayga waxaad adigu rajaxayso waxaad u sheegaysaa dadka ku qallidanaya ee fadwada ku weydiinaya. Caamadu markay su'aal ku weydiiso, "Sheekh, masaladaasaa iga qaldantaye, maxaan sameeyaa?" Markay caamadu ku tiraahdo, haddaad min ahli tarjiix tahay oo ahal aad u tahay inaad wax rajaxdo, xaaladdaa iyada aad waxaad odhanaysaa sidaa iyo sidaa samee, ood u sheegaysaa wixii aad adigu rajaxaysay haddaad ahal u tahay. Laakiin ardaygani waxaad baraysaa waa kitaabkan uu kuula yimid, kitaabkan uu kuula yimid baad baraysaa. Haddii markaa masalo aad daliilka uga fogi ay jirto, way yarta yihiin kuwaasi, moo badnaba, masalada noocaasoo kale inaad yar baraarujiso dhib ma laha. Sidoo kale masalo yani waxa weeye kitaab ku qoran laakiin ku adkaanayso, aad og tahay ardaygan iyo wixii lamidka inay aad ugu adkaanayso ama aanay waxa weeyaan u suuragal ahayn, inaad iyadana inuu qowl kale jiro aad u yar sheegto, u yar culamada qaarkood saasay yidhaahdeenoo malaha kaasaa u dhow sixada aad tiraahdo, iyaduna mushkilad yeelan mayso. Laakiin aad kitaabkii ikhtiyaaraadkaagii la daba joogsato ood masalo walba waa daciif, saxduna waa sidan, waa daciif, saxduna waa sidan, waa daciif, saxduna waa sidan. Marka dambe ardaygu muxuu ku odhanayaa? Sidii ragga qaarkood laga sheegay in maaragtay ay la kulmeen oo ardayda ay ku tiri, "Sheekh, maad inagama bedeshid kanoo ku saxa aad inoo keentid? Kitaabka intood inagama bedeshid, kitaab saxanoo waxa ku qoran uu saxan yahay maad inoo keentid?" Waxaa laga yaabaa wadaadkii sidaa samaynayey sanad kadib masaa'ishii kitaabka uu wada qalday inuu haddana dib u wada saxo, uu yidhaahdo, "May, sidanaa xoog badnayd, markii daliilkaas ay u dhuuntaye sidanaa xoog badnayd." Marka waxba ha israfaadin, ardaygana ha rafaadinin. Waxaad u sheegtaa waxa weeyaan waxaa kitaabkaa ku qoran, fahansii, taa kaa fahmo. Ardayga markaa waxaa laga doonayaa, saynu sheegnay, tadaruj. Markaa meel hoose, haddana meeshii dhexe, haddana haakada. Cilmigii markaa wuu kala horeeyaa, khaasatan fiqhigii wuxuu kala leeyahay madhab iyo khilaaf. Qofku madhab dee uu wax jira waxa weeyaan qofku culumta ama cilmigan fiqiga waxaa loo dawinay qaab madhabeed, waxaa loo qoray qaabkii culamadu ay qortay baad raacaysaad ku qasban tahay. Haddii kale dee adigu mid samayso, waxaad ku qasban tahay kutubtii culamadu ay qortay inaad barato. Kutubtii culammadu ay qortay madaahib bay kala tahay: madhab Shaafici iyo madhab alimaam Axmed iyo madhab alimaam Maalik iyo madhab alimaam Abi Xaniifa. Waxaa markaa ardaygu uu ku qasban yahay inuu marka hore madhab madaahibtaa kamida si fiican u barto, waa hadduu doonayo inuu meel gaaro. Haddaanu madhab baranin meel gaari maayo. Qofkii aan madhab baranin meel gaari maayo. Masaa-ishu markay timaadana de inuu iskaga dhufto iyo inuu waxa weeyaan meel alla meel uu ka eegaba uu garan waayo ayay noqonaysaa. Waxna ogowo, wax alla waxa masaa'il maskaxdaada ku soo dhacaya 90% ama 99% way qoran yihiin oo culamadu way qoreen. 1400 oo sannadood baa masaa'ishan laga fikirayay oo hadday sidaa noqotona siday noqonaysaa lalahaa, hadday sidaa noqotona siday noqonaysaa, hadday sidaa noqotona siday noqonaysaa, oo laga fikiray oo nimbe in ku biiriyey oo maskaxa la isku daray oo la tuujiyey, oo waxa weeyaan rag ahlulcilmiya oo cilmiga meel sare ka gaadhay aymaankoodii iyo maskaxdoodii fahamkoodii ay tuujiyeen oo isku wada biiriyeen. Haddii markaa dee la doonayo in sidiisii cilmiga loo barto, waxaa lagama maarmaana in sidiisii loo barto, oo waxa weeyaan sidii ahlulcilmigu ay u baran jireen loo barto, oo waddadoodii la maro, oo waxa weeye wakti dheer cilmiga la siiyo, laakiin docfaruur noqon mayso. Wuxuu leeyahy Imam Nawawi raximah llahu tacaala, marka macrifatu lmadhab baa loo baahan yahay furuucan wama'khadan wakhilaafan waistilaaxan waqawaacida wausuulan wakutuban warijaalan watabaqaat, inuu qofku meel fiican ka gaaro. Wuxuu leeyahy Imam Nawawi raximah llahu tacaala: liyactani bicilmi almadhabi fainahu min acdami alanwaaci nafcan wabihi yatasallatu almutamakinu cala almucdami min baaqi alculum. Imam Nawawi waad garanaysaan, waa lugawi, waxa weeye muxadith, waa faqiih, waad ka warhaysaa. Wuxuu leeyahay ha ku dadaalo qofka aalibulcilmiga ihi cilmiga madhabka, ha ku dadaalo inuu madhab si fiican u barto, ha ku dadaalo. Maxaa yeelay taasaa ugu nafci badan anwaacda qaababka cilmiga, ta ugu nafci badan weeyaan buu leeyahay. Cidda ay noo sheegaysaa waa cid khibrad u leh, waa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Wa bihi yatasallatu almutamakinu cala almucdami min baaqi alculuum. Isaga ayaa uu waxa weeye ku tamakunaya oo uu ku helayaa qofkii awood u lahaa mutamakinka ahaa, waxa ugu tasallutaya oo uu ku maamulaya, uu ku helayaa culumtii kale iyo funuuntii kalena.
Kaas ayaa u makansiinaya o u gacan gelinaya culumtii kale. Maxaa yeelay dee cilmigii madhabka, dii iminka madhabkii Imam Shaafici raximah llahu tacaala aad barato, masaa-ishii oo dhan way ku soo maraysa, daliilkeediina wuu ku soo maraya. Haddaad markaa dee maarata aad darajo sare ka gaadho weeyaan, adiladii khilaafsanayd iyo ma laga jawaabi karaya iyo maxaa lagaga jawaabay, wax alla wixii o dhan way ku soo maraya. Deetana waxaad markaa aad fiqigii aad madhabkii baranaysaa adigoo yaqaana adiladii oo axaadiistii yaqaana, aayaatul axkaamkii iyo tafsiirkeedii iyo waxeedii yaqaana muxuu ahaayey masaa-ishii iyo masalo walba daliilkeedii iyo adiladii khilaafsanayd iyo wax walba garanay. Waxa uu markaa qofku iska ilaalinayaa dariiqo kolley casriyadan aad iyo aad u badatay oo kutub la qoray oo loo bixiyey fiqhu sunna iyo fiqhu daliil iyo hawl noocaasa loo bixiyey. Ardaydaa iyada hawshaa iyada ihi ardayga way majara habaabinaysa, cilmina ku heli maayo. Fiqhu sunna waa sunnada fiqhigeedii, fiqhu daliil daliilka fiqigiisii. Marka saa la yidhaahdo laba qaladoo waaweyn baa ku jira. Labada qaladee waaweynee ku jiraa waxa weeye, waxaa loo tusinayaa culamadii kale kutubtii ay qoreen iyo madaahibtii kale inay bilaa daliil tahay oo inay daliilba waxba kala soo baxayn, kii daliilka lagala soo baxay inuu ka yahay. Ila fiqhu daliil waa fiqigii daliilka lagala soo baxay, fiqhu sunna waa fiqigii sunnada lagala soo baxay, oo macnaheedu yahay kuwii hore ee madaahibtu Fiqi maaragtay daliilka lagalama soo baxayn. Halkay ka keenayaan marka? Ma Tawraad iyo Injiil bay ka keenayeen? Masale aan daliil lahayn ma jirto, qowl aan daliil lahaynna ma jiro. Daliilkaasi ha u saxsanaado ama ha u qaldanaado. Waa laga yaabaa waxaan daliil ahayn sheekhu inuu daliil moodo. Adna kama aamintid ninkan fiqu sunno qortayoo ama fiqu daliil qortayoo wax aan daliil ahayn inaad daliil mooddo kama aamintid. Sidaanad adigu naftaada uga aamin ahayn baan iyagana looga aamin ahayn wax aan daliil sax ahayn inay daliil moodaan. Laakiin Fiqi aan daliil ku salaysnayn oo aan daliil cuskanayni ma jiro. Dee gaalay ahaan lahaayeen hadday meel aan daliil lahayn wax ka keenayaan oo ay maaragtay intay kitaabkii sunnadii meel iska dhigaan ay leeyihiin annagaa idiin samaynayna cilmi kale, annagaa idiin samaynayna axkaam, oo axkaamtan annagaa samaynayna. Hadday culammadu ahaan lahay, waxaashaahu min dalik, dee muslimiinba maaha, gaalay ahaan lahaayeen. Laakiin halkay wax ka keenayaan daliilka uunbuu ahaa. Fiqigani markaa waa fahankii, fahmu daliil weeye. Waxani waa daliilka fahankiisi. Yaa fahmay? Dee wadaadkan mucaasirka kitaabka qortay fahankiisii weeye. Madhabkan Shaafici waa fahankii Shaafici uu daliil ka fahmay. Kan Abu Xaniifa waa fahamkii Abu Xaniifa uu ka fahmay daliilka. Kan Axmed waa fahankii Axmed uu ka fahmay daliilka. Wadaadkan fiqhu sunnaha qoray waa fahankii isagu uu fahmay, ama Sayid Saabiq raximah llahu tacala noqdo ama qayrkaa noqdo, waa fiqhu Sayid Saabiq weey, Sayid Saabiq fiqigiisii weey. Laakiin sunnada wuu ula siman yahay madaahibta, iyagaaba uga awleysan oo ka aqoon badan, ragaanu gaari karin weey. Iyagaa ka horeeyo waxa weeye ugana dhowaa nabigii calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, kana aqoon badnaayo, waxaan la gaari karin weeye. Marka qadiyaddaa iyada ihi ardaydii way lugoysay. Waxaa laga yaabaa ardaygii inuu markaa kitaabkii akhristo, fiqu sunna ama kitaabkii kale maarata waxa wey fiqu daliilka loo bixiyey. Kiina imika waxaad arag, waxaan arkayay maaragtay saxiixu fiqhi sunna, saxiixu fiqhi alkitaabi wasunna miyo wax noocaas. Ha, yani markii hore fiqhu sunna ay maraysay, waxay haddana isu bedeshay saxiixu fiqhi sunna. Marka fiqhu sunnihiiba waa qaldamay baa meesha ka soo baxday, isaga laftiisa markaa qalad baa ku jira. Marka hawshaasi wax dhammaanaya ma xaqiiqaduna waxa weeye taqliid bay ayaa laga cararaya. Taqliid lagama fakan karo, in culamo la qallito lagama fakan karo. Inaad iska hadasho iyo inaad culamo qallito waa labadaa mid. Ilan maxaynu haynaa? 24 saac maqaaxya aynu fadhinaa ama meelahaas aynu ka sheekaynayna. Miyaynu markaa doonaya inaan Shaafici la mid noqon aynu dhahno Shaaficiba wuu fadwoonaya, anna waan fadwoonaya? Shaafici 24-ka saacadood cilmiguu ku mashquulsanaayo, waqtigiisiiba halkan u geliyey. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala waxaa la sheegaa isagoo sidaa u akhrisanaya inuu seexanayo, oo deetana haddana waxa weeye fadhiga uu ku seexanayo, haddana markuu toosaalkii ka sii qaadayo. Cilmiga dadkani wakti bay geliyeen, hawl bay geliyeen, cumrigoodii oo dhan baa ku dhammaaday. Waana inaga aqoon badnaayeen, waa inaga faham badnaayeen. Iyagii markaa haddaynaan qallidanin dee waynu lumaynaa, meel kale aynu marayna. Laakiin qallido marka lagu leeyahay macnaheedu ma aha adigoo xadiidkii nebiga arkayo uu kuu caddaaday xadiidkii nebigu cid kale hadalkiisa raac maaha. Laakiin marka daqaa'iqdu ay timaaddo iyo masaa'isha qarsoonee waxa weeyaan xadiidka fahankiisii lagu muransan yahay, haddaanad iska xajin karin oo aanad de waxa weeyaan waqti badan gelin, haddaad raggaa la mid la dhigi karayso Ood meel fiican gaadhay, dhib ma laha. Waxaa lagu leeyahay waaba kugu waajib inaad sida ay adiga kuula muuqato aad raacda. Laakiin intaad waxa weeyaan iska bilowga tahay, daciif tahay, ee iska taag daran tahay, inaad culamadii mid kamida waxa weeyaan tirahdo wallahi saas aniga ila daliilkiisu hebel buu ila xoogay, hebel baan iska raacaya, waa lagu baneeyo. Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun baa ahlu dikriga weydiiya haddaydaan waxba garanaynin. Taqliidna kama carari karaysid. Imika waxaa la ii sheegay maalin dhoweyd kitaab Rawdat Aalibiin lilimaam Nawawi raximah llahu tacaala in dabca cusub la keenayoo ikhtiyaaraadkii ama tarjiixaadkii Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala xagga hoose lagaga qoray. Bal maxaa la iskala doonaya? Ibnu Cuthaymiin raximah llah waa sheekh caalim ah, imaam ah, mucaasira, Ilahay khayr ha siiyo hana u naxariisto, laakiin mana gaari karo, la aqoonna maaha Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Kani markaa Rawda Aalibiin waa fiqigii Imaamu Shaafici madhabkiisii. Inaad markaa tarjiixaadkii Ibnu Cuthaymiin hoosta kaga soo qorto, waxaa dabcan nimankan dee madbacaduhu iyagu suuqay eeganayaan. Marka waxay arkayaan in suuqii dhankan yahay, suuqiibaa Ibnu Cuthaymiin iyo u shidan Ibnu Baaz iyo muxuu ahay Albani. Marka taqliidkii unbaa xaggan u wareegay, halkii loo qallidan jiray Shaafici iyo Axmed iyo Maalik la qallidan jiray ayuunbaa baashii la soo dhoweeyeyoo waxaa la qallidanayaa Albani iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz unbaa la qallidanaya. Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin raximahum allahu tacala maxay yaqaaneen? Madhabkooda yaqaaneen. Ibnu Cuthaymiin ma sheegan inuu fiqi Shaaficiye yaqaano, inuu fiqi Maalikiye yaqaanona ma sheegan, inuu fiqi Xanafiye yaqaanona ma sheegan. Kitaabada uu sharaxay ee fiqiguna waa kutubtii madhabkooda. Culamada Sacuudiguna fiqiga ay yaqaanaan waa fiqiga madhabkooda, madhabkooda aanay bartaan oo si fiican u bartaan, markaasay meel ku gaadheen. Qof aan markaa madhabkii barani inuu is yidhaahdo waxa weeye adigu daliilkaad raacsan tahay, daliilna ma raacsana ee wuxuu raacsan yahay. Imika haddii fataawa lajna daa'ima imika la soo qaado, masaa-isha aan nusuus waadixii ku soo aroorin oo dhan madhabkii fadwoodan waa madhabka Xambaliga weeyaan. 90% ama wax ka badan waa madhabkii Xambaliga, waayo waa ka yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaanay ogeynba masalada qowlkani qowlka khilaafsan inuu jiro. Maxaa yeelay daqaa'iqda marka la galo iyo furuucda daqiiqa inaad qowlkii madhabkaaga aragta ayaaba wax weyna, madaahibta kale iska daa hadalkeeda. Marka daqiiq wuxuu yahay masalo aad maarata waxa weeyaan daqiiq u ah. Marka fiqiga madhabka laga faani maayo, waa wax lagu faano inuu qofku madhabkii bartay, lakiin ma hayno qofkii ku faani lahaaba ma hayne. Waxa weeya fiqiga madhabka sidii uu ahaa u bartay. Marka taa in laga gungaaro, aad iyo aad loo barto oo si fiican loo barto, waxa weeyaan fiqigii madhabku daliilkiisuna wata saynu sheegnay, kitaabkiiyo sunnadii un weeyaan oo fahamkii culamada wata. Waxaa laga yaabaa fahmu salaf, waxaa laga yaabaa baryahan iyadana aad looga hadlo in la yidhaahdo fahmu salaf iyo madhabka way kala duwan yihin. Shaafici salafku unbuu ka mid haddaynu fahmu salaf nidhaahdo, Axmedna ka mid unbuu ahaa. Haddii salafkii laga saarayo garan mayno, laakiin haddii salafkii ay ku jiraan dee madhabka Shaaficina waa fahamkii salafka, madhabkan Axmedna waa kii salafka, kan Maaligna waa kii salafka. Salafkuna faham keliya ma kun faham bay ahaayeen. Fahmu salaf marka la leeyahay iyada lafteeda waa la isku yar qaldaya. Fahmu salaf mid qura muu ahayn, fahm afhaam bay kala ahaayeen oo Ilaahay subxana saxaabadii baan isku fahan ahayn. Mase haddii loogala jeedo fahmu salaf ijmaacoodii waxay ku ijmaacsanaayeen, dee taasi waaba hadalba male. Oo markaad ijmaacii raacayso dee waa afartii madhabba waad la socotaa iyo keyrkood. Laakiin marka khilaafka laga hadlayo masaajisha la isku khilaafsanaa, dee fahmu salaf mid qura ma ahayna afhaam bay lahaayeen oo midba dhan buu ula kacay masalada. Markaa fahmu salafka aad sheegaysaa waa ki salafka aad sheegaysaa, ma Shaaficiba ma Abu Xaniifa? Ila wada salaf weeyaan. Marka waxaasoo dhammi waxa weeye arrin saxa ma aha. Daliil fahmu salaf la yidhahdo gaar u taagan oo adilada ku jiraana ma jiro. Adiladu waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Marka fahmu salaf hadduu ijmaac yahayna daliil buu noqonaya, haddaanu ijmaac ahayna daliil ma noqonaya. Dee hal culamadii mid kamidii wax uu fahmay buu noqonayaa, waana lagu raaci karaa haddii lagu qanco, waana lagu khilaafi karaa, wax mushkilada ma laha. Marka qodobkaa isaga ah ee ay ku jirto in mucaasiriintiina guluwi lagu sameeyo, koodii laga dhigo daliilku siduu sheegay, a'immadii mutaqadimiinta ahaa ee afqah wa awrac wa aclam ahaana laga dhigo koodii ra'yi sheekh yidhi ee aan daliilkii siduu sheegay aan ahayn, labadaa waxa weeyaan mafsado ayaa ku jirta dariiqadaasi, dariiqadaa hadda maarata waktigan ama zamankani aadka u caan baxday. Markaa kadib qofku markuu madhabkii si fiican u dabdiyo uu barto, inuu barto madaahibtii salafka ee kala duwanayd iyo afhaamtoodii kala duwanaa iyo mid waliba sidii uula kacay masalada, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan.
Wuxuu leeyahy Imam Nawawi raximah allahu tacala: iclam ana macrifata madaahib alsalafi biadilatiha min ahami ma yuxtaaju ilayhi, lianna ikhtilaafahum fi lfuruuci raxma, wbidikri madaahibihim biadilatiha yacrifu almutamakinu almadaahiba cala wajhiha walraajixa min almarjuux, wayatadixu lahu waligayrihi almushkilaat, watadharu alfawaa'id alnafiisaat, wayatadarabu alnaadiru fiiha biالsu'aali waljawaab, wayaftaxu dihnahu, wayatamayazu cinda dawi albasaa'ir walalbaab, wayacrifu alaxaadiiث alsaxiixata min aldaciifa waaldalaa'il alraajixata min almarjuuxa, wayaquumu biاljamci bayna alaxaadiiث almutacaaridaat walmacmuula bidaahiriha buu isagana ogaanaya, yani min almu'awalaat, walaa yushkilu calayhi ila afraadu min annaadir. Hadalku waa dheer yahay, laakiin khulaasadiisu waxa weeye qofkii marka waxa weeyaan tamakuno, sida uu leeyahay, qofkii mutamakinkaaba madaahibta baranaya. Bidikri madaahibihim biadilatiha yacrifu almutamakinu almadaahiba calaa wajhi. Qofkii mutamakinkaa inuu madaahibtii salafka barto oo madhab waliba muxuu daliishaday uu barto oo uu deetana ogaado, deetana uu qaabka u kala rajaxayo iyo uu taas markaa aqoon u yeesho oo saa u kala rajaxdo, waa arrin aad iyo aad u muhiim ah oo lagama maarmaana waxa weeyaan in loo saciyo qofku inuu gaaro. Laakiin de waa darajada aynu sheegnay ee qofkii markaa jaranjarooyinkii hoose ka soo gudbay. Taas markaa markaynu tadarujkii aynu intaa kaga baxno, malaa waqtiguna waa dheeraadeen. Qodob kale aynu isagana tilmaamaynaa oo aynu soo koobi doonno, atakraar. Cilmigu ku celcelin buu u baahan yahay. Saddexda marxalo, marxaladaad maraysaba, marxaladii bilowga haddaad marayso oo Abushujaac iyo wixii ka hooseeyey marayso, iyo haddaad kuwii ka sarreeyey maraysaba, waxaad u baahan tahay cilmiga inaad ku celceliso. Haddaanad ku celcelinin cilmiga ma haynaysid. Wuxuu yihi Ibn Alakfani raximah allahu tacaala, marka kutubta markaa ahlulcilmigu ay qoreen funuuntu saddexdaa dabaqood bay u kala sarreeyaan, mubtadi'ii iyo mutawasidkii iyo caaligii. Markaa mid kastaba in lagu celceliyo ayaa lagama maarmaana. Qofkii markaa mubtadi ahaana kutubta markaa kuwooda markaa cibaaradooduna waadixa ay tahay, koobanna uu ku dadaalo. Kutubtana markaa waa saddex qaybood oo saddexda marxaladood u kala baxsan. Haddaba Imaamu Subki raximah llahu tacala, Taajuddiin, ayaa wuxuu ka warramayaa dalabadii ama ardaydii waktigiisii qaabkay cilmiga u baran jireen fiqiga. Wuxuu leey: طalabة alcilmi kanuu muhadabiya wawasiiطiya, liannahum kana min da'bihim an yalzama kulu daalibin bacda maxfuudihi min almukhtasaraati kitaaba min almabsuuطaat yajcaluhu da'bahu alleyla walnahaar, falahum fi lmukhtasaraati mukhtasaru yaxfaduunah, ima mukhtasaru اlmuzani aw الtanbih liabi Isxaaq الshiraazi aw naxwahuma, hada lidarsi waltakraar. وفي المبسوطات إما المهذب أو الوسيط، هذا للمزاولة وترديد النظر الليل والنهار. وفي المبسوطات كتاب يرجعون إليه عند الأمور الكبار، فأصحاب المهذب مبسوطهم الحاوي، وأصحاب الوسيط مبسوطهم النهاية. Ardaygii marka uu meel fiican uu soo gaaro, kitaabadii marka mukhtasarkii uu ka soo gudbo, maalan minhaajkii oo kale, wuxuu u baahan yahay inuu xifdiyo. Qofkii fiqiga doonuu si fiican u barto inuu minhaajkii xifdiyo, oo haddaanu alfaadiisa xifdin karin masaa'ishiisii siduu ugu celcelinayo uu dhakada ka qabto masaa'ishii ayaa lagama maarmaana. Waxaa kaloo u baahan yahay kitaab isaga ka yar weyn. Wuxuu inoo sheegayaa ardaydii wakhtigiisiiyo, wuxuu leeyahay qaarna kitaabka muhadabka la yidhaha bay ku taxnaayeen. 40 kitaab isdabageli maaho, kana waan dhigtay, ka gudub, kan kalena waan dhiganaya, kan kalena waan dhiganaya maaha. Kitaab buu ardaygu samaysan jiray, kitaabkaasuu ka gun gaari jiray, saasuu faqiih ku noqonayay. Marka ardayda qaar buu yidhi muhadabka ayay ku taxnaayeenoo muhadabiye ayay ahaayeen, Almuhadab Abi Isxaaq Ashiraazi. Qaarkoodna wasiitiya bay ahaayeenoo kitaabka wasiidka la yidhaha, Alwasiit Abi Xaamid Alghazali, ayay ku taxnaayeen. Marka caadadu waxay ahayd buu yidhi kitaab mukhtasarana in la xafido, ku mutawasidahoo kaa ka weynna habeen iyo maalin isagana la akhriyayo. Kan markaa la xifdisan yahay waa minhaajkii oo kale maalan, isaga waa la xifdisan yaho, waa la subcinaya, waa lagu celcelinaya. Ku sharaxahoo masaa'ishii furfurayo, adiladeedii iyo hawshii sheegayana habeen iyo maalin waa la sitaayo, waa lagu celcelinaya. Maaha waan dhigto waan dhaafaya, kitaab kalean raadsanaya, ma uma baahnid, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay laba kitaab, mid markaa matni aan isagu sharax iyo waxba lahayn oo maalan minhaajka oo kale ah, ood had iyo jeer ama aad xifdidayba lafdigiisii ama si aad ugu celcelinaysay masaa'ishiisii aad dhakada ka qabatay, iyo mid sharaxa. Isagana waxaan ardayda markaa laga yaabaa inuu munaasib u noqdo Kanzu Raagibiin liJalaaldiin Almaxalli. Waa sharax mutawasita, mana dheera. De masale walbana daliilkeeda iyo aqwaashii maalan minhaajka markuu sharaxayo, masale walba intii qawle ku jirtay, qowl walba daliilkiisii wuu sheegaya, waana mukhtasar. Kitaabkaasi markaa ayaad ku bedelan karaysaa wasiidkii waagaa ay dadku haysanayeen. Mukhtasarka Musani bay xifdiyi jireen ama Tanbiiha. Muhadabkan Abu Isxaaq Ashiraazi iyo wasiidkana had iyo jeer way sidanayeenoo Way ku celcelinayeen. Marka wuxuu leeyahay midi waxaa loogu talagalay dhigashada iyo ku celcelinta, midna waxaa loogu talagalay musaawalada, yani waxa weeye mumaarasada in la mumaaraseeyo, lagu celceliyo oo had iyo jeer la eeg eego habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Markaad markaa kitaabkii dhakada ka qabato, wasiidkii ninka dhakada ka qabtay ama muhadabkii waxa weeyaan wixii ku jiray maskaxda geliyey, dee fiqi wuu haya. Laakiin innaga caadadeenna waa maxay? Minhaajkaa la dhiganaya, waa laga gudbaya, ama markaa lagu yar celinaya sheekhi haddana dib loo dhegaysanaya. Waxaa laga yaabaa casharkii hore uu ku dhigay inaan dibba u soo celinin. Waa lagu irshaadkan haddana dhigtaa baa la leeyahay, kan kalean dhigtaa, kan kale, kolba kitaab unbuu ka gudbaya, kitaab kale ayuu u gudbaya. Sidaa waxba ku iman maaya. Hal kitaab oo isaga uun markaa waxa weeye la daa'imay oo la joogteeyey oo lagu celceliyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey, masaa-isha kitaabkan ku qoran unbaa kana ku qoran, laakiin qaabka ayuunbaa kala duwan, qaabkuunbaa kala duwan. Marka adigoo mid kitaab qura oo noocaasa qabsada oo ku celceliya ayaad wax ku gaadhaysaayo. Hadhow toole xataa kitaabada kale markaad mutaalacaysanayso, masaa-isha dhan way ku wada suuraysan tahay, wixii minaaj ku yaalla waad arkaysa, xaraf xarafka khilaafsan unbaad ka urursanaysa. Hadalku u dheeraaday, dee cilmigi waa maaragtay, wixiina wax badan baa dhiman. Marka ma aqaan miyaynu waynu soo khulaasaynayna insha Allahu. Waxaa kaloo laga maarmaana tataabuc wax la yidhaahdo. Tataabuc waa in casharadu israacraacaan, kitaabadu inuu ardayga marka waxa weye kitaabka uu ka googo'o maaha. Casharadu waa inay israacraacaanoo si dhaqsaa uu kitaabka ardayga ku dhammeeyo, haddana uu ku soo ceshado, uu ku soo ceshado, isagoo muraajacadiisii wixii sii wadanaya. In ardayga kitaabkii Abu Shujaaci sanad maarata uu haysta ka qaata ma aha, inuu sanad ka qaata maaha, waa in wakti kooban uu kitaabkii ku dhammeeya. Minhaajka sanad ama sanad iyo badh waa inaanu ka badanin. Tataabucu isaguna arrin laga maarmaana weeye. Waxaa kaloo laga maarmaana mudaakaro wax la yidhaahdo. Mudaakaradu ku celcelintii way ka duwan tahay, oo mudaakaradu waa inuu ardaygii ardaydii kale ee cilmigan iyaguna baranaysay ama fahansanayd, waa soo raacashada tii ay Soomaalida odhan jireen oo kale, in ardaydu ay isla soo raacato. Imaam Nawawi raximah llahu tacala hadal uu leeyahay, salafkii iyo qaabkii u mudaakaran jireen cilmiga iyo hawl badan baa halkan ku qoran, laakiin Imaamu Nawawi hadal uu leeyahay baynu ka akhriyaynaayoo: mudaakaratu xaadiqin fi lfanni saacatan anfacu min almuطaalacati walxifdi saacaatin bal ayaaman, وليكن في مذاكراته متحريا الإنصاف قاصدا الاستفادة أو الإفادة غير مترفع على صاحبه بقلبه ولا بكلامه ولا بغير ذلك من حاله، مخاطبا له بالعبارة الجميلة اللينة. Mudaakaradu waxa weeye ardaydii aad isla dhiganaysaan cilmiga ama ciddiiba laga yaabo inuu fannigan kaaga fiicnaa, inaad tira saacada qabsataan yowmiyan, ay isu timaadaanoo aad cilmigii raacataan oo masaa'ishii aad niqaashtaan, oo hadday saa noqoto say noqoto, hadday saa noqoto halkan maxaa loogala jeedaayo, mise saasaa laga wadaa, mise oo laysku celceliyo oo la niqaasho. Markaas ayay wax ku soo baxayaan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay qof xaadiqahoo fanniga yaqaano xariif ah in cilmiga lala raacdo saacad keliya ayaa waxay ka nafci badan tahay inuu qofku keligii wax iska akhristo, wax iska qaybo saacado, bal maalmo buu leeyahy. Maalmo inaad cilmiga keligaa iska akhrisato waxaa ka nafci badan saacad qura inaad qof xaadiqahoo xariif ah oo fannigan garanaya aad la soo raacato. Marka taas ayaa fannigu uu ku furmayaa oo laga maarmaana. Waxaa kaloo aynu ku darayna marka atakaamul wax la yidhaahdo takaamul, qofku in cilmiga uu dhammaystiran yahay. Dhamaystiranku wuxuu ku imanayaa funuuntii kala duwanayd. Naxwihii adigoon waxba ka garanin fiqi wax badan ka gaari maysid, oo cilmigii culumtii luqada iyo culumul aalihii iyo howlahaasi inuu iyadana ardaygu uu si fiican isaga dhiso arrin lagama maarmaana weeye, oo culumtu way isu wada baahan tahay. Waxaa kaloo markaa lagama maarmaan oo ardaygii marka uu doonayo inuu sii tabaxuro oo cilmiga uu aad ugu dhaadhaco, wuxuu u baahan waxa la ataxqiiq walbaxth watasniif bacda ta'hiil, in qofku uu taxqiijiyo masaa'isha oo uu baadhitaan geliyo, baadho masaa'isha, uu baadho oo uu wax ka qoro cilmiga. Waa markii ahal uu noqday uu wax ka qoro. Imaam Nawawi iyadana wuxuu leeyahay: yanbagii an laa yazaala mujtahidan fi lishtigaali bilcilmi qira'atan wa iqra'an wa mutaalacatan wa tacliiqan wa mubaaxathatan wa mudaakaratan wa tasniifan, wayanbagii an yactaniya bitasniifi, inuu wax qoro waa inuu ku dadaalo buu leeyahy, idaa ta'ahala lahu, markuu ahal u yahay, fabihi yaطalicu calaa xaqaa'iq alcilmi. Cilmiga marka wax laga qoro ayaa qofku uu xaqaa'iqdiisa iyo guntiisa uu u dhaadhacaya iyo daqaa'iqih, wayahbutu macahu cilmigu markaas u sugmaya, liannahu yadaruhu ilaa kasrati altaftiishi walmuطaalaca. Baxsiga iyo qoraalku wuxuu kugu kalifayaa inaad aad wax u taalacdo oo aad waxa weeyaan aad wax u baadho ayuu kugu kalifaya, wataxqiiq walmuraajaca waliطilaac calaa mukhtalif kalaami ala'ima wa muttafiqihi wawadixi ila aakhirihi. Idan taasina arrin markaa laga maarmaana weeye. Inahaasi Haddii ardaygu insha Allahu tacaala uu qaato, waxaynu rajaynaynaa in iminka waxaynu ku xidhannahay culamada Sacuudiga. Culamada Sacuudiga saanu sheegnay madhabkoodii bay barteen oy ka gungaadheen oy si fiican u dabdiyeen. Deetana masale kasta oo lasoo weydiiyo way garanayaan halkay ku qoran tahay, halkay ku qoran tahay bay garanayaan. Haddii markaa madhabkeena aynu barano si fiican loo barto oo dariiqadaa la maro, marka dambena madaahibtii kalena lagu daro, halkaas saas qaabkaa loo wado, insha Allahu tacaala innaga ayaa isku filaan doona oo in markaa waxa weeyaan aynu culamadii baadhno, bal hadda mucaasiriintii wixii ay yidhaahdeen masaa-ishii aynu baadhno u baahan mayna, culamo innagaa yeelanayno, culamo saasay noogu soo baxayaan. In markaa dariiqadaasi aad iyo aad loogu dadaalo ayay kolley talada ii muuqanaysaa tahay. Inahaasaan kusoo koobaya, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaa allahu khayr aljaza. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekheena ha ka abaaliyo. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqaynaa muxaadarada qayimka ah ee qiimeynta markaa ka hadlaysa ee markaa uu inoo soo jeedinayo, inoo soo jeediyey. Waxaa kaloon saddex su-aaloodoo gaagaaban oo mowduuca ay culimmadu u dooreen inuu yahay takmila oo mowduuca dhammaystiraya ayaan doonaya saddexdaba inaan israaciyo, waayo waa isku ujeedo keliya, laakiin muxaadarada si aad arkayseen waxay la socotaa ardayda waxbaranaysa ayay markaa tilmaam fiican siinaysaa. Marka ardayga su-aasha koobaad waxaa la yidhi: Sheekh, ma jira hal kitaab oo waxa weeyaan dhigta oo ku filan? Marka waxa weeyaan macnaha hal dhig, ma jira hal kitaab oo ku filan inaan fiqigii si fiican u barto? Hal kitaab oo aan dhigto oo si fiican iigu filan inaan fiqiga barto. Siba waxaan ka hadlaynaa maanta fiqhu shaaficiya oo sheekheenuna khayr Allaha siiya uu ku yahay waxa weeyaan takhasuskiisii uu yahay fiqhu shaaficiya. Hal kitaab oo aan barto oo fiqhiga igaga filani ma jiraa? Masalada labaad, waa kuma ninka aynu odhan karno waa muqallid? Yacni masale culamo tidhi buu taqliidaya, qofka la odhanaya waa qofka sideeya ee tilmaamaha nooceeya leh? Su-aasha saddexaad waxa weeyaan kitaabka ugu muhiimsan ee marka waxa weeyaan ee madhabka aan ka dhiganayo, yani kitaabka keliya ee ugu muhiimsan. Waxaan ku wadaa saddex su-aalood inaan yar dadajiyo. Wabilahi tawfiiq.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ta ah muqalid waa ayo ayaynu iyada ku horraysiinaynaa. Dhammaanteen wada muqalidiin baynu nahay, haddaynaan isyeelyeelayn weeyaan, wada muqalidiin baynu nahay. Maxaa yeelay de waxa weeye aalaadkii baaba inaga maqanba. Af carabigu waxaad ogsoon tihiin afku wuu isbedelaa. Iminka af Soomaaliga 100 sano af Soomaaligii lagu hadli jiray wax badan baynaan fahmayn, soo maha? Ereyo badan ama maaragtay weero sidii loo isticmaali jiray aad maanta o dhan in lagu sharaxa u baahanaysaa jira. Af carabigu waa saas oo kale. Af carabigii markaa ay waxyiguu ku soo degay a'immadii u dhowaa dee waxa weeyaan siday u fahmayeen uma fahmi karayno. Si kastoo lagugu macneeyo oo qawaamiista macaajimtu ay kuugu macnayso macnihii asalkaa, laakiin weerahii isku xidhnaa macnahoodii ku siin maayaan. Marka waxa uu kala baxayay qaabka uu Shaafici ugala baxayay iyo Axmed ugala baxay ugalama bixi karno, laakiin waxaynu awoodi karnaa haddii keenna fiicnaadee meel fiican gaadha, wuxuu awoodi karayaa in aqwaashii culammada intuu eego uu is yidhaahdo waxa weeyaan kaas ayaa xoog badan, arrinta noocaa isaguu gaari karaya. Laakiin taqliid sideen uga baxnaa? Af carabigii luqadii siyaaqaadkii waxay laga faa'iidaysanayey muqalidiin baynu ku nahay, xadiidkii iyo culuumtiisii muqalidiin baynu ku nahay. Maanta culammada waaweyn ee xadiidka tasxiixisa taqliid kama badbaadayaan. Kama hadlayo fiqiga, markay masaa'isha fiqiga xadiidka laftiisaanay taqliid uga badbaadayn oo silsiladana xadiidka warinaysa Sheekh Albani iyo kayrkiiba dee nin nin uguma ijtihaadayaan. Sheekh Albani wuxuu eegayaa maalan xadiidkani sanadkiisa hebel culamadii maxay ka yidhahdeen buu eegaya. Hebel iyo hebel baa daciifiyey, idan waa daciif. Wuxuu qallidanayaa ciddii daciifisay. Ciddan daciifisay maxay ku daciifisay? Iyagaa baadhay oo ku ijtihaaday, iyagu mujtahidiin bay ahaayeen. Ninkani inuu daciif yahay way ku ijtihaadeen, ijtihaadkoodii wuxuu dhalay waa daciif. Sheekh Albani markuu yimid muxuu eegayaa isagu maxay iyagu yidhaahdeen uun buu leeyahy, laakiin isagu inuu mid walba isagu ku ijtihaado de umaba saamaxaysa. Waxaa laga yaabaa 100 xadiis inaanu dhaafeen haddii maaragtay uu yidhaahdo raawi aan anigu ku ijtihaaday mooyaane raawi kaleba ma xukumayo. Hal raawi baa laga yaabaa, hal raawi oo laga yaabo inuu 1000 xadiis warinayo ama 2000 oo xadiis. Maxaad u baahan tahay si aad u ijtihaaddood raawigaa ugu ijtihaaddo inaad axaadiistiisaasoo dhan isku keento Ood haddana xadiis xadiis u eegto, yaa la wariyey, muxuu ku khilaafay, muxuu ku waafaqay. A'immadii hore way xafidsanaayeen waxaanoo dhan. Hebel inta xadiisu leeyay korkay ka hayeen, inta la warisayna korkay ka hayeen. Si fudud bay isugu dhufanayaan ay ula soo baxayaan ninkaasi intuu ku qaldamay iyo intuu ku asiibay. Wadaadka markaa mutaakhirkii wuxuu ku qasbay inuu iska qallito, waanu arrin lagu qasban yahay weey. Marka markaynu leenahay maanta xadiidkiibaa anu aan raacsanahay, xadiidkan horta yaa kuu saxiixiyey baa meesha taalla. Axaadiista qaar badan oo ka mid a ama masaa-ishan la isku khilaafsan yahay axaadiista ku soo aroortay badankeeda axaadiis la isku khilaafsan yahay ma saxiix mise waa daciif baa ku jirta. Marka waxaad ku qasban tahay taqliid waa laga maarmi maayo, laakiin taqliidkii baa kala yar xoog badan oo qofkii caamiga ahaa taqliidku u baahan yahay iyo daalibulcilmigii taqliidku u baahan yahay baa kala sarreeya. Oo ardaygii taqliidku dee meelo kooban buu ka soo gelayaa oo xaggaa xadiidkii iyo hawshaa iyo masaa-ishii daqiiqa ahayd hawlahaasuu ka soo gelayaa. Caamigiina de isagu diintiisii o dhan isaga taqliid bay ku dhisan tahay wixii aan ahayn daruuriyaadka. Marka waa muqallido kala waxoogaa kala fiicanun baynu nahay. Taasi waa taa. Kitaab madhabka iigu maaragtay iigu filan waxaynu ka hadlaynaa markaynu leenahay hal kitaab baa la laazimaya, waa qofkii meel fiican gaadhay ayaa hal kitaab laazimaya, qofkii minhaajka gaadhay baa minhaajka laazimaya. Laakiin kii bilowga ahaa dee horta wuxuu soo dhiganayaa masaa'ilu tacliimkii iyo Abushujaacii iyo maalan zubadkii buu soo xafidayaa. Marka hore si fiican soo yarfahmayaa. Minhaajka markaad gaadhaa waxaa lagaa doonayaa in naftu kaaga dulbaxdo oo aad isaga joogtayso, isaga iyo sharxii shuruuxdiisii mid kamida aad joogtayso. Haddaad markaad halkaas soo gaadho laba saddex kitaab oo kale dad ka horreysiiso, culumtii kale aad haysa, naxwihii iyo hawlahaana aad hayso, ood minhaajkii iyo shuraaxdiisii mid kamida oo aqwaashana mid walba daliilkiisii sheegaya aad joogtayso, xaaladdaa way kugu filaanayaan labadaa kitaab, minhaajka iyo halkaa sharax way kugu filaanayaan. Wixii dambe dee baxi iyo taxqiiq buu noqonayaa, kutubtii kale markaa baxi baad uga noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayr aljaza. Intaas baan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan aad iyo aad markaa u baraarujinaynaa dardaaranka walaalkeen Sheekh Khadar ina siiyey in ayn markaa waxa weeyaan ka midho dhalino insha Allahu tacaala. Dhammaanteena arday baynu nahay. Mid kalena way jirtaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inaan fahanaana waxaa ku xidhan cibaadadeena ansixitaankeeda o dhan. Maaha inaan ka muxaadaraan keliya u dhegaysano. Qof kasta markaa cilmiga barashadiisu waa qadiyad u taalla oo waajib ku ah inuu barto wixii ay cibaadaadkiisu ku ansaxayeen, sida salaadiisi iyo soonkiisi iyo wixii la mid a. Maaha inaan culimo keliya ka sugna inay nasaxaane, qof kasta guntiga dhisha isaga dhigo oo hawsheeda ha galo sidii uu fiqiga u baran lahaa Ilaahi subxana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga culimada muslimiinta ay inooga soo saareen si ay cibaadaadkeenu u ansaxaan. Waxaad arkaysaa qof muddo dheer masaajidka ku tukanayo, salaadiisu ay weli haddaa wax badani ka markaa dhiman yihiin oo aan cidnaba weydiinaynin oon isagii baranaynin. Waxaa laga yaabaa inuu sidaa ku geeriyoodu Ilaahay ka hortago iyadoo wax badani ay ka khaldanaayeen, Ilaahay agtiisana cudurdaar uu ugu waayo, sababtoo ciddii u sheegaysana way joogtay. Kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala maalin kasta agtiisaa lagu macnaynayey, isna waa isaga tegayey, maqaaxiduu fadhiisanayey. Waxaa laga yaaba salaadda markuu yimaadana wuu foorarsanayuu, rukuucayuu, sujuudayay. Caamilatu naasiba marka inaan noqono maa Ilahi subxana wa tacaala aan ka baqanno. Waxaan aad iyo aad ugu celcelinaya masalada masaa'ilka fiqiga. Masaajidka aad baa loogaga hadlay, culimo waaweyn baa markaa soo kacay. Waxa weeyaan salaadeenna marka dib loo eego arday fara badan baa eedda la saarayaa, odayaal waaweyn baa waxaa ka khaldan, xataa qur-aanka ay akhriyayaan baa ka khaldan, rukuucda iyo sujuudda meelo fara badan ka khaldan, asturka iyo maryaha qaabkaan aynugu xidhanayna ay naga khaldan. Marka masalada fiqiga maaha masala dheel dheel ahoo marka xagga dambe la marinayo oo noloshaada kale markay isku hagaagto inaad iyada raadsanaysa maaha. Iyadaa nolosha ka kowa, iyadaana cibaadada lagu saxaya. Ilaahi subxaana wa tacaala dariiqa khayrka ina waafajiyo, sheekheenana Ilaahi subxana wa tacaala aad iyo aad uga abaaliyo, inagana Ilaahi subxaana wa tacaala ha inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Wahada wajazakum allahu khayr wabillahi towfiiq. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.